Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Mustafa, galab wanaagsan, annagana waa noo subax. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed u salaamaya kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ayaan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Aad Cumar Axmed Cumar, soo dhowow, aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Axmed Cumar, soo dhowow. Sheekooyinku waa fara badan yihiin, way fara badan yihiin. Gunaanadkoodii baa socda iyo baaba'oodii iyo rogmadkoodii ayaa socda. Ummadina markay baaba'ayso waxaa loo soo diraa baaba. Ummaddaasi markay baaba'ayso baaba baa loo soo diraa. Nin baaba ah oo aad ogtihiin inuu baaba yahay ayaa loo soo diraa. Soo dhowaadaan idin leeyahay, soo dhowaada. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo insha Allah bidmillaahi kariim. Cabdicasiis, markay ummadi rogmanayso korandhakle ayaa loo soo diraa. Hadda waa korandhakle ayaa loo soo diraa, markaasay baabaadaa. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay Bushaaro Baandeer, taytalka iyo qodobo kale. Bushaaro Baandeer, Bushaare Cali Baanda ayaa la yaaba. Inantii la afduubay ee Wajaale laga soo afduubay ee Gabiilay lagu xidhay ee lagu haystay ee sidii doono loo galay ee kood kasta la jebiyey ee wax allaale wax lagu sameeyey aanaan garanayn ayaa maantana Hargeysaa CID-daa lagu haystaa. Inankii yaraa Dameer Farow ee aabbihii meesha qabs xoogga ku qabsaday, inankii yaraa ee Dameer Farow, inankii yaraa Dameer Farow ee aabbihii intuu meesha u qabsaday rarayda u samaystay ayaa mar walba guryihii leexsanaa la tegay oo garacay. Inantu waa dhaawac. Habayaan reer Daahirow, aydaan dadka been u sheegin, annaga halkan dadka runta uga sheegin. Ilaahay baa ka go'deen, munaafiqiin baa tihiin, ina Kaahin ba idin baabi'iyey, caadhkiinnii baa saa loo gelaya. Inantaasi waa baaba weyn, koone kasta waa lagu dhuftay, dhaayaheedii waa la dilay, lugta waa ka dhaawac, lugta waa ka dhaawac, si allaale sidii doonaa loo galay. Inantaa magteedii Habar Awal Sacad Muuse haddaanu bixin, Wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha, la ogaado. Waxaynu ognahay in sidii allaale sidii doono inantaa loo galay, hadhowna sidii Hinda Gaandi inta lacag la siiyo ina Kaahin munaafiqi awrkii rarayga ahaa uu yidhaahdo juuq iyo jaaqtoona ha odhane 360 rogo dowlad balaysku si wanaagsan buu ila dhaqay, taa kuwii garaacay si wanaagsan buu iila dhaqmay dheh. Ogaada taa. Waxa dhacay inantaa sharaf iyo karaamo ay ula hadheen, caadhay xeeriyeen, daday xeeriyeen, ehelay xeeriyeen, wallaahi ma jiro. Ogaada, ogaada, qaar reer Daahira oo munaafiqiina yay la soo hadlay, waxay yidhahdeen waa la sii daayey. Ilaahay idin abuurtay yaa beenu sheegteen. Bohonnaad tihiin, bohonno waxaad tihiin, malooliyaal waxaad tihiin, sogobiyo xiniya ma lihidin. Caadhkiinnii yaa Gabiilay lala tegi. War Mafaadmo Siciid iyo Saare Halgan iyo ina maxay ahayd tii kale ina ninkan jireenkii wuxuu qabi jiray. War 100 habara walaa joogee, ma kuwaasaa afduubi weyde? War ma kuwaasaa afduubi weyde? War caadh la garaacaa, caadh la garaacaa buu leeyahay, ma idinkuna miyaa afduubi weyde? Maxaa idiin hadhay? Hinda Gaandi ayaa hore inta baandar ugu dharbaaxay $120, 120,000 la sii, oo ina Kaahin fadhiye, oo ina Xini fadhiye, oo kan cadaaladdu fadhiye, oo ay hortiina ahayd. Yaa Ilaahay baan idinku dhaari. Markaa eeg nimanka meesha loo dhiibtay, iyagiibaa wixiiya aan inay wixii yihiin unbaan saaka daliilinaya oo aanay rag ahayn, oo ayagu dhadigal ka sii xun yihiin. Waaye maalintii ay qabsadeen waxay kaga bilaabeen inanta lagu yidhaahdo Nimco Qorane. Waa ogeydi Nimco Qorane inta laga Xamar u carartay ee Garxajis yaa lagaga bilaabay. Waa la waday, waa la waday. Waxaa ku jirta islaan Samaroona oo laga soo afduubay Borami, magaalada Borami, oo lagu garaacay. Waxaa jira inantii iyadoo ay qabeen ee naaska siinaysay ee kii qabay soo ashkateeyey ee iyadoon Xamar u carartay 24-kii. Waxaa kaloo ilaawo Lascaanood kuwii laga soo afduubay, Ceergaaba kuwii laga soo afduubay, kuwii laga soo afduubay Doolaal u banaanbaxayay berigii Doolaal la xidhay. Dhaqanka noocaas ee ina soo galay ee meeluu inaga soo galay aynu garanayna, intii ragga la eryan lahaa dumarkii la eryanayo. Dee nimanka maxaa odhan lahaydeen? Idinkaabaan idiin dhiibi, maxaa odhan lahaydeen? Waxaa ku jirtay, Ilaahay naxariista jannaha ka warraabay, Professor Buuba, gabadhiisii dhakhtarka qofka yar kula jirtay la qaatay ee koobigeedii labaad kuwan Habar Jecel, dumarkan Habar Jecel sameeyeen, intay soo taageen madaxweyne mudane ee la soo daayey, intuu Garxajisadli waayey uu ina Bubaana yidhi ha hayste daa. Waayo wax dhaqan aynaan lahayn baa ina soo galay. Nimanba Isaaq baa la odhan jiray iyo dad jiray ahaayeen iyo waa been, waxaas way baaba'een. Waxa Ilaahay markuu baabi'inayana wax baaba'a Ilahay u soo diraa. Bal meesha Ilaahay ina Biixi u soo diray ama Koran Dhaqle saa u taqaaniin, ummad baaba'ay sameyn ahayn iyo ina Kaahin oo ka dhammaan la dumarkii bay ka dhammaan layiin. Marka waxaan leeyahay, yaa ummad yahay, ummad yahay, waxaan idiin sheegaya meeshan wax idiin yaalla anigu ma garanayo. Mar haddii caarkiinni sidaa loo gelayo oo guryo lala tegayo oo la garaacayo, aniga wax idiin hadhay garan maayo. Nin Habar Jeclaa oo ka hadlay ma jiro. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanaan rogman? Dariskaygiina waanu dul tobanna, Qarankaanu leenahay. Hablaha iyagiina guryaha lala gelaya oo la garaacaya. Hablaha yagii iyo caarka yagii inta la qaatay oo lasoo afduubay oo Gabiilay lala tegey ayaa Hargeysa marba guri lala gelaya. Ya horta kan la yidhaahdo kan aakhira in aad iga dir kawdhe. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, reerkaa Habar Jeclo la yidhaahda ee baaba'aya ee aan inantooda caarkooda Gabiilay lala tegey ee CID da mar walba inanka yarayna bixi dhantu gaari ku qaato gurya la tegay kusoo garaacayo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, uma jirta miyay tahay? Ilaa ummad yahay waad ku jirtaa, Habar Jeclo waad ku jirtaa. Damiir iyo dadnimo iyo dareen iyo damqasho midna male. Waa cajaayib, waa cajaayib. Waxaanan aragn wuxuu yidhi war maannagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Dee maya, Cadana laga heesi maayo, mana waaline. Waxaan socda, waxaan looga hadli la'yahay ee loo aamusay waa maxay? Miyaan dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii ummaddu baabi'in? Bal yaa loo tegayaa iminka? Bal iminka ummad yahay haddii wax idinku dhacaan oo laydinku wax idinku dhacaan oo Habar Jeclo wax idinka galaan, yaa loo tegaya? Wallaahi ma jirto, oo billaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Waayo ninkii loo tegi lahaa taasuu ka hadli lahaa oo damiirkaa damqan lahaa. Yaa markaa waxaan leeyahay beenta iyo balaayada iyo brobagandahaad reer Daahirow soo abuurtay yaa waxba kama jira. Xagee laga soo daayay meeda? War meeda beenta ii sheegaysa? Aalad inaan fadhiyo maydaan arkay. Waa la soo daayayo, ina Kaahin baa maqnaayo, ina Kaahin baa maqnaa, mararay baa maqnaa, soo kii ogaa markii la xidhayay. Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa eega. Weligeed Soomaali dhaqan aanay lahayn hablaha waa u dhintaa, laakiinse tanoo kale umanaana soo joogin. Wuxuu ninkii aan dhimanay yaa muxuu wax walba arkaya? Naftu haddaanay ku dayn, tuba tuku ilow baa ku imanaysa, tuba tuku ilow. Mid baase meesha taalla, waxaa godobaha gelayo waa idin qorantahay, ogaada. Ama Soomaaliya ha isku noqoto ama ha kala tagto ama si kastaba ha noqoto, layswaayi maayo. Nin walooba ku seexo oo kusoo toos, nin walooba ku seexo oo kusoo toos. Taasi waa Habar Jeclo iyo Bushaare Baandeer. Waxaan leeyahay dee qofku markuu isagoo markuu nool yahay isagana waa loo faatixeeya. Marka xornimada laga qaado ee la xidho ama uu xanuunsanayo. Marka Bushaare Baandeer, Bushaare Cali Baande, waanuu faatixaynaynaa, faatixa baanu leenahay yaa asxaabulxay, way nooshahay, laakiinse yani xornimadeedii iyo dadnimadeedii iyo damiirkeedii iyo waxeedii waa la baabiyey. Waa qof nool oo la baabiyey. Taasi waa taasoo waa Bushaare Baandeer iyo Habar Jeclo iyo dhaqankayaga iyo baabaa'iyo dadnimadayadii. Waayahay, waxaynu ognahay ninkii koranka ahaa inuu isiri wixii uu ummadda lacagtii Waaheen buu hayaa, lacagtii suuqa Waaheen uu gubay ee lasoo ururiyey ayuu hayaa. Wuxuu isiri South Africa la qabo oo investment iyo waxgasho. Afrikaanku markuu la bax wax la cararo, dowladaha yararee cadcadaanka iyo wax kusii jiraan baa lala galaay. Waa loo diiday fiisi oo human right waa loo diiday, warqadaha lagaa soo gudbiyaa la yidhi ma iman kartay waddanka iyaga. Waa loo diiday fiisi. Ninka South Africa fiise u diiday, South Africa meeshii midab sooca adduunka qaaday ninkay u diiday, maxaad ka sugaysaa markaa? South Africa way u diiday fiisii koran dhaqle. Kuwii horena Riyaale iyo ina Cigaal iyo Oo ku iska tegi jiray ee ina Cigaal xitaa Mundeella u tegey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Ma garanaysaa? Markaan korankii isagu wuxuu si ninkani looguma talagelin inuu maamul iyo madaxweyne iyo dowlad iyo wax maamulo, Ilaahay uguma talagelin. Ninkan professionalkiisu waa kimis. Markii hore dee wuxuu bartay navigator, navigator buu bartay, laakiinse professionalkii SNM buu qaaday. Waa kimista sida loo xasho iyo sida loo dubo iyo sida loo huuriyo, jawaanada loogu guro si aanay u qalalin, oo professional. Markaasaa madaxweyne loo doortay. Markaa makimis buu xukumaya. Ila idinkaa doortaye, maanaan doorane. Wakaa meel waliba cabaadaye ee caarkii cabaadaya ee raggii iyo dumarkii kala garan lee asqoobay ee jantarka saxeexaye. Bal ii sheega, ma Ilaahay baa ninkaa xukun ugu talagalay? Uguma talagelin. Ilaahay inuu wax xukumo uguma talagelin. Kimis la xasho oo la huuriyo oo xeryaa loo diro ayuu professional ku yahay. Looguma talagelin wax kale. Wax kale oo loogu talagalay ma jiro. Wataa la raqlaysidii, waddadii ha raqlayso, wataa la martay. Wixii keenay iyo wixii watay iyo wixii iswatay waa kuwa. Maxay ku urureen? Inay dumarka raafaan. Halkaasaa la maraya. South Africana waa u diiday, meel kasta waa laga soo xidhay. Waxaan arkaya oo kale kii in Cali Waraabe oo ka cabaadaya Ingiriis. Dawa ninkii caagadda halkaa lagaga dhuftay, hooyadii lacaayay ya, oo isaga Isaaq Isaaq bay kaga dhegantay, waayo Isaaq la'aantii ma qadaynayo, Isaaqna ma joogo, oo kuwa caadhkoodii iyo waxoodii saa lagu samaynayo. Waa kuwan Burco ishor fadhiya. Marka caqligaa daloolo oo 25,000 buu bishii qaataa oo weli lagama goyn. 25kaasa isaga dee u ashahaada dad baaba'aya iyo waddan iyo waxaas muraad ma leh, muraad uma laha. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, waanu aragnaa meel xun baynu maraynaa, si xun bay inoola socotaa, si xun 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 bay inoola socotaa. Waddadii ha raqlaysay inala qabgasha. Midda kale, ictiraaf intaa cirku idiin jiro ayay idiin jirtaa. Qofku hadduu damiir leeyahay waxbuu isweydiiyaa. Damiirre ma lehidin. Meesha Hargeysa la yidhahdaana Isaaq baabiisay. Damiir aa leedihiin ma jiro. Qofka su'aaluu isweydiiyaa waa yahay, anigii oo idinka ah innagaan u teginba Samaroon, Ciise, Abaskuul, Akishi, Fiqishini, Gabooyi, Harti, innagaan u gelin ayaa anigii qancin weydeen oo Isaaq Isaaq dhalay oo idhi bal intaynaa nimankan u tegin sidaynu lilaan ku noqonayno. Inaynu horta inagu is-ictiraafno miyaan ahayn oo ummadda ictiraafno waxinaa leh oo aynu oggolaanno in wax la wada leeyahay. Laakiinse markaad tidhaahdo kana wuu qadaynaya oo Somaliland waa Gabiiley iyo xaafad Hargeysaa iyo waa Berbera, intii kale maxaa helay? Waxaase dalmaye. Intee in leeg bayse beentu soconaysaa? Intee in leeg ayay beentu soconaysaa? Ila waxaan innagaa maleeganay, innaga ayaa maleeganay. Intee in leeg bay soconaysaa beenta? Ayaa ma garanayo intay soconayso, ma garanayo intay soconayso, ma garanayo beenta. Laakiinse waa ogtihiin inaan inaguna aynaan ha is aaminsanayn, waxna wada lahayn. In yaroo munaafiqiin oo meel isugu soo ururtay oo brobagando qaarra qoratay. Dee bal ninkan le anigu weligay dee kan meesha madaxtooyada jooga ee Benawaska, waxaas ikhyaaligaasay ku nooltahay Hargeysa. Qofkuna hadduu xaqiiqada ka tago oo ikhyaali ku noolaado, yaa wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, wuxuu yidhi yaa shaadhka, wuxuu yidhi shaadhkaaga duuggaa yaanu damacu kaa furin.
Shaadhkaaga duugga ah, Ibraahim Gadhle, yaanu damacu kaa furin. Wuu dilaacsan yee tuur, dantu kuma farayso. Dib u sii karkarabay doodani ku leedahay. Xariirtaa dukaan kale indhaha daawo kugu yidhina iyagaa dembiile. Waariya, xariir taal dukaan kale indhaha daawo kugu yidhi iyagaa dembiile. Markaa shaadhkaagii duugga ahaa ee aadan shaadh kale lahayn intaad sii karkaran lahayd haddaad tuurto ka war ataa hebel moeka. Waa cajaa'ib wey, waa beenta iyo brobagandaha ay Hargeysa masaarifsato. Antaa leeyahay war waxaan iska daayay, waxaan wax inaga soconaya maaha. Waayahay, markaa aynaan inagii sidaa nahay ee Gabiiley iyo xaafad Hargeysa iyo Berbera aad laantii ku sheegtaan ee wixii loo qaban lahaa gobollada kale aad tidhaahdaan ma jiro, waa reer soonoo lama galo, sidaad ku helaysaa laan iyo dal? Meedad baster beenawaas ahayn, baster beenawaasa oo Ilaahay ka go'ay oo munaafiqa oo baashan soo xidhmaysa miyaad ogeyn? Caqligiinu waa ka idin siiyey koran dhaqlow, koran dhaqle, caqligaa waa ka ku siiyey. 15 sannadood baad Laascaanood xukumaysa. Maalintii lagaa soo eriyaday ayaad nin Dhulbaahantaa oo naasaruxaya ayaad Hargeysa ka magacowdaa tiri waa barasaab. Maxaad hore uga dhigi wey? Eeg, waxa ku suqa noloshiinu waa waxaa nolosha ku nooshiin waa ikhyaali, ikhyaaliguna wuu soo jaro, dadkuna xaqiiqaday hor yimaadaan. Biikaygii yaraa heesaa iska daaya, heesaa uu qaadi jiray ayaa dee nin malaa gabadh jeclaaday oo af Soomaaligan dee anigu ururiyaaye ayaa waxaan ka xada. Waa bishmaha guudkood buu yidhi, waa bishmaha guudkood iyo been go' lagu daday. Ka galgala xaqiiqada, ka galgalo xaqiiqada. Ma xaqiiqadaad ka galgalan karaysaa? Waa maya, waa ku hortaagantay. Galgalo marba dalbaysuya, xitaa lugihiibuu bullet proof ku xidha, dheguhuu ku xidha, mid dheer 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 sayruuq moodisana waa daba taagan yahay. Aad moodaysaa inuu bacdaan ka baadhayo. Cajaayib miyaan ahayn? Cajaayib, mid dheer dheer oo sidaa ugu naban dee, hadda meel walba bullet proof buu iskaga xidha. Ninka noocaas ayaa doonaya inuu yidhaahdo maamul baan hayaayo, dad baan xukumayaayo, waa sidan iyo waa sidan. Bal ka warrama markaad adigu aynu sidaa isu gallay ee Gabiiley iyo xaafada Hargeysa iyo Berberati walaan ummaddii kale meeday? Bal isweydiiya. Markaad ka soo urursatay awraraya oo dee handhikaabya ah aad soo urursatay, saa ka soo urursatay ee Samaroon ka soo urursatay Saarjinduufli iyo Saylic iyo isna ka balanbalaya marale, annagaa baabi'inay, annagaa sidan ku samaynay waddanka, dad wanaagsan baa ku nool, marba af ku hadlaya aad ka soo urursatay ee aad hartay ama se Dhulbaante ka soo kaxaysatay sarajoogxaar ina humbuni yaa iyo ninka naasaalaad barasaabka u magacowday. Ilaahay baan kugu dhaari ee aad Habar Yoonis ka soo kaxaysatay ina Sulub, ina Diidan baa layaa, ina Diidan, ina Sulubka, ina Diidan baa layaa, ina taqaaniin in kale mooye, iyo muxuu ahaa Albani, ninkii yidhi yaan la adiminba ee loo samaystay Mujaahid Coldoon ee la taliyahaaguna yahay dilaalka siyaasadda Cali Calool, ee aad Habar Jecla ka soo socotay ina Xinif Cali Hambo mujrimkaahi, ina Xinif, ina Gaafaadhi, waxaasi dad iyo dalma kuu noqonaya? Bal ninkii iskuul gobol leeyahay soo qaaday ee Samaala yidhi soo qaad, ee uu tuurta sidaa ugu soo qaaday ee Jigjigeer laga dhisay, ma la wada joogaya? Wax ma lagu wada ila dadkii gobolka lahaa saasuu daawanayaa. Ee Sac Muraad, Sac Muraad marba ka ciyaya, marna siyuu ka ciyaya, mar qoryaaluu ka ciyaya, mar Burco dhexdeedu ka ciyaya. Waxaas markaad soo urursato, waxaasi dad maidiin noqonaya? Waxaasise dal iyo dad ma xukumi karaya? Waa maya.
Dal iyo dad waxaa xukumi karaa qof caqli leh, caqli oo yaqaana maamul iyo ummad. Ninkii Ilaahay ha u naxariistee Cismaan Kalluun la odhan jiray ayaa nimankii hafiweydka ahaa ninkii ugu caqli badnaa ninkaasoo ahaa. Wuxuu yidhi dowladdii Soomaaliya annagaa baabiinay. Hadda muu odhan dee jamhad iyo waxan muu odhan, annagaa baabiinay oo waxaanu ku baabiinay buu yidhi. Aabbahay geel buu lahaa, anigaa wax lay bara, anigana orphan. Qofku markuu keligii yahay dee orphan ayaanu nahayo ahaynoo dadka iyagii wax loo baray ee wax samayn lahaa waxaan u haystayba injineer iyo mooy wuxuu ahaaye wasiirka kalluumaysiga laga dhiga iyo badda. Wuxuu yidhi xafiiskaba inaan anigu leeyahay baan u qaatay, inaan dad u shaqaynayaba maan ogeyn. Markaa ilmaad ree wixii meesha ka dhacay reegayagii wax loo baray siyaasiyiinta baa baabiyey buu. Waa runtii ninka ilma xalaalkii waxa uu sameeyo saas u qirtaa. Iminka ninkaa koran iyo mujiran waxay soo haystaan dad la maagayo, dad maamulkoodii lagu ciyaarayo, waxa laale waxay samaynayaan wadinkaa ummaddu aragtay babliga ay taagan yihiin ee adduunyadii oo dhami lacagtoodii la fariisan garaynayo, iyaga la raadsanayo. South Africa fiisa u diiday inuu tago. Hadda waa South Africadan duleedkeeni ee Africa dee iska daa Asia iyo Latin America iyo Yurub iyo ha ka yaabi ya. Marka waxaan leeyahay war ma noolaan u malanaya Cismaan Kalluuni. Marka waxaan leeyahay nimanka noocaas iyo ummaddii oo noqotay baaba oo aan hadlayn oo aan kacayn oo aan canshuurtoodii lagu laynayo, ta ka sii daranina waa taa. Ta ka sii darani waa ummaddaa canshuurtooda lagu laynayo. Yaa ma garanaysaa? Markaa ummadda canshuurteeda lagu dilayo ee canshuurteeda lagu dilayo ee aad aragtaan ee haddana canshuurteedii joojin kari la ka war, canshuurteedii ayay joojin kari laada teedii canshuurteedii. Bal ninkuu yidhahdo orodoo wixii aan kugu dili lahaa soo qaado adigu, waxaan adigu kugu dili lahaa soo qaado, miyaanay ahayn cajaayib? Waxaan kugu dili lahaa bal ninku hadduu kuu dira ka war. Marka ummaddanaa ka sii xun koran iyo mujrim iyo koran iyo dee waxaanuu meesha ku haysto iyo dameer farow dadkanaa ka xun. Waayo way iska qaban lahay waxaan warayaa adeer annaga maamule nooma tihin, nooma tihin canshuurteeda wax annaga wax ku qabsanayna annaga. Sixir bararka haysta ka hadli maayaan, oo dhibaatada haysata ka hadli maayaan, oo rogmadka haysta ka hadli maayaan. Maxay ka hadlayaan? Ina Biixi bay halkaa ku taageeraya iyo ina Kaahin ay halkaa ka taageeraya. Hadda hooyadii gaajay u dhimanaysa, aabbihii waa baabaa, dab looma shidin. Ninkaa aan dab loo shidin ee gaajo iyo macaluusha ninkaa kii ku dilay ayuu ammaanayo oo leeyahay maxaa dowladda iyada iyo qaranka iyaga u maagaysa? Bal waaba qarane, kumee qarano? Maxaafad yaroo Hargeysaa iyo Gabiley iyo Berbere xaafada ayaa qarana ila waynu aragnaa. Maxaynu dadka beenta ugu sheegaynaa? Wuxuu ninkii aqoonyahanka ahaa ee Arab ee Ingiriiska joogay hay-adda kaxeeyey qiray, isagoo hay-ad wada inuu keenay oo doonayay dowladda hoose Burco in wax loo qabto oo magaaladaa weyn wax weyn loo qabto. Kii u dhashay bay sortaagay oo yidhi meeshani waa red zone oo lama galo, oo ninkii Arab qira. Ilaahay caqliga iyo cilmiga iyo maskaxdaba kuu daa oo makhraatigaaga janno Ilaahay aakhira ha furo ninka Arabo. Arab waa xalaal. Waanu yaabay buu yidhi, saasaan u eeg. War ninkan, war miyaanu ina Kaahinkii la sheegayahay? Maya, waa isagii oo ninka saa gobolka Togdheer u gelaya. Markaasaa dabate maxaa laga eegayaa? Iskuulkii weynaayee Germany ee ummadda bari iyo galbeed ay wax ka baran lahaayeen intuu ina Gaafaadhi soo qaada Jigjiga-yar la dhis. Markaase halkanaynu wada naalaayo Reer bariga iyo reer galbeedku wada yaallaaye, halkan aynu ka dhisanay. Hadda waa gobol dhan iskuulkiisi. Ka warraba. Ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay, waan saaka isoo geliyey. Markaa caynkaa tihiin, caynkaa markaad tihiin ee Ilaahay caynkaa idinka dhigay, ee idinkii caynkaa tihiin, ee gobolkaagii aadan garanayn waxa ka maqan, waxa degaankaagu xaq u leeyahay aadan garanayn. Bal baarlamaanka imika lasoo doortay, maxaa loo soo doortay? Inay sharci barxeel 12/23 ciqaabtii gobollada dhaxalkiina Cigaal waa tii 44-ku ka foodeen. Maxaa lagu bedelay? Bal qarankanaynu sheegaynaa mee wixii lagu bedelay? Mee xoolay noolaayebra? Mee ina cidin miyaan candha aanu ku yeelan? Bal waxaynu doonayno inaynu ku wada hadallo ama aad tirahdaan maya qaranka iyo maanta waa sheekadu waa si kale ee 32-ka sanada uu raqayay ui caydh baabaanu bixinaynaa buuri oo yaa la rarayaa waaye. Inka adigu caydh bixiso yaa la raraya sida candhamaydlaa. Aynu isugu sheekaynayna ka war. Bal waxaynu isugu sheekaynayno ka war. Markaa ummad yahay, adigaa baabaa, shacabka Isaaqaa baabaa, shacabkan anigu la hadlaya degan gobollada yaa baabaa. Ina Kaahin buu taageeraya oo caadhkiisii saa loo gelayo. Mujaahidkii mujaahid ya maxaan idhaahdaayay buu taageeraya, uu aabu taageeraya. Bal ka war falka ay samaynayaanna waa falka noocaas, inay caadh siday doonaan ka yeelaan. Falka ay samaynayaan iyo falka ay ku socdaan iyo qurunkooda iyo qashaabiirkooduna waa waxaa weeye, waa dadka noocaas. Markaas sidaynu u nidhaahnaa waa qaran? Qarankaad sheegaysaa bal ii qeex, ma qeexi karo dee. Aa Hargeysa waad iman doontaa. War Hargeysa qoomaluud baa joogo, dhaar baaban ka maray, dhaar baan ka maray inaan xitaa ag maro. Miyaa waalanti? Dhaar baan ka maray Hargeysa iyo qurunkeeda iyo qashaabiirkeeda halkaa aniga iga joogto. Midda kale mid baan anigu idiin sheegaya, yaan tiradu idinka khaldamin. Waa la doogaya, yaan la dacaroon. Been idiin sheegi maayo. Reer galbeedow, anigu halkaasay noogu qoran yihin, ninninna waanu garanayaa inta aan noolahay. Wallaahi baanan rifanjigaa joojinay. Ogaada, dadkii dembigan loo geystayna anigoo hogaaminaya ayaa kuwii u geystay aan horkeenaya ilaayaga. Ma aha maxkamada iyo waxan aarsi baanu la yeelaadaa aarsi. Waxaan kala hadlaya anigu waa xaqiiqa. Waanu ognahay qof kasta oo wax geystay, qof kasta oo ku digtay nin kale, qof kasta oo qof toojargareeyey, waanu ognahay. Nin naga baxsanaya wallaahi kuma jiro. Timekayagiina wuu imanayaa, ma garanaysaa? Timekayagii wuu imanayaa. Dulmi ise dulmi wey. Nin waliba diintaa sheegay wuxuu kugu geysto inaad u geysato. Way sugayna anagu. Nin isugayayow waa Hargeyse, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Nin isugayayow heedhe, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Hadhow ayaa laydinka waayey, layma sheeginaya, ha odhanina. Ballanka Ilaahay intan toojar gareeyo haddaanan xumbayn dee sidii tayr khasaara inta noolahay. Haddii aan dhintana rag baa arrintan sii qaadanaya, way u taallaa, aanu ku ballansanna. Ogaada inaan daayay moodday, maantana tanaan degay dayranoo abaabilan. Marka waxaan u sheegayaa saakay soo geliyey inantaa Bishaare Baande, Bishaare Cali Baande, ee sida foosha xun loo galay, ee doonaya haba reer Daahir inuu aniga been ii sheego. Been bay doonayaan reer Daahir inaan masaariifsado sidooda. Waa la soo daayayo, ina Kaahin baa maqnaa. Yaa ya ma rarayi Ninka wuxuu yidhi inanta Kubra Xaaji Xasan waa abwaanad, waa aqoon-yahamad, waa waayo aragad, ayaa baarlamaanka Burco ayaa xusbiga Wadani bay ka sharaxnay, googaradda iyo dulcuu ku dhegay. Ka war, wuu qoslayey markii doolaa la xidhay. Ya markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka inanteedii sharaxnay dulaca iyo googaradda gooyey, Bushaare Cali Baande, naf ma u haya? Miyaana su-aal jawaab leehay? Mase kule ina Kaahin baa maqnaa oo tuu googaradda haystay iyo tani maxay kala yihiin? Caaqilkii guud ee Nuux Maxamedna waa kii yidhi xilkan ka qaada ee la yaabay. Ilaahay baa idinku dhaar, ninkii googaradda iyo dulaca Kubra sidaa yidhi ay go'day ee u samaystay guddida baracsayaasha midhan aan garanaya dee, ya aan hebel iyo hebel u garanayo, aan isgaranayno dee. Bushaare Cali Baande naf ma u haya? Su-aal jawaable, su-aal jawaable. Marka inantan waxa soo wanjalay baa laygu yidhi nin Habara Walo Sacad Muusa, kii gaadhiga watay. Waxaanoo dhan dee shirqool bay ahayd. Bushaare Baande si loo qabtay shirqool ayay ahayd. Gabiila bay ku haysteen, siday doonaan bay ka yeeleen, xelada CID da la keenay. Marka waxaasoo dhan waanu daawanaynaa, iyagii baa noo soo warramaya Habara Washi. Markaasaa la doonaya habar inuu reer Daahir aniga been ii sheego. Habar Awal xalaala oo reer Samatar xalaala baa jira, reer Samatar xaaraana baa jira dee, oo korankaa iyo dabarfarowya ay ka mid yihiin iyo muxuu aha Khadarlaangare iyo kuwa xalaasha ahi way naxayaanoo way waxaan iyagay u yaalliin oo Samatarba in la hanti garaystay ka baqayaan. Sa'daba haddii la maqlo hanti inay ka dhacdo meesha. Ya waanu malaynayna saat mayo malayn. Waxaynu ognay inan baarlamaanka timiyo ay ndatireen berigii Gabiley lagu xidhay waa dam. War waxa noocaas, bal waxa noocaas hadduu caarkiini saa u gelaya daawanaysaan ka war. Horta Ilaahii meelbaasta iga keenayo waa kugu mahado, waa kugu shir. Manaan noolaadeen meesha adduunyadana kuma noolaadeen, way maba anigu maba adkaysan karayo. Yaa se lay soo diri lahaa dee nacasaanu ilmaadeernahay. Been idiin sheegi maayo, miyaanu gara? Wallaahi baan ku say doonaan bay ka yeeleen, waanaynu ogaan doonaa. Ka hadhina mayno, ka hadhi mayno, ka hadhi mayno. Ma garanaysaa? Marka waanu yaabannahay.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa lagu cambaareeyey xadhigga xukuumadda Somaliland kula kacday weriye Bushaare Bande. War-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa u dhignaa sida tan. Xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxay cambaareynaysaa xadhigga lagula kacay Bushaare Cali Maxamed Bande. 15-kii bishii shanaad 2023 ayay booliiska Somaliland Wajaale ku xidheen Bushaaro, waxaana loo soo gudbiyey Hargeysa. Xilligii la xidhayay waxaa loo geystay jirdil, waxaanay nabaro ka soo gaadheen voodda iyo jilbaha. 17-kii bishii shanaad 2023 ayaa la horkeenay maxkamadda, waxaana loo jaray 7 cisho oo xabsi kusii hayna. Hadda waxa ay ku xidhan tahay saldhigga dhexe Hargeysa, waxaana adag in la booqdo. Sidoo kalena waxaa lagu xidhay qol madow oo bilaaleydha. Bushaaro waxaa loo haysta Laascanood. Xaruntu waxay aad uga walaacsan tahay culayska iyo caqabadda ay xukuumadda Somaliland ku hayso saxaafadda madaxa bannaan.
Ee rayi dhibashada waxaanay leeyihiin madax banaanidooda. Way reeban tahay tallaabo kasta oo lagu caburinayo hawshoodana xeer baa nidaaminaya. Ugu dambayn, xaruntu waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqaysaa inay xorriyadeeda si dhaqsaa ugu soo celiso Bushaaro, lana xaqdhowro xuquuqaha dastuurka dalku waajibinayo. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV.
Anigu been idiin ma sheego, been idiin ma sheego, beentana ma masaarifsado sida Isaaqa. Sida Isaaqa anigu been ma masaarifsado, waa iga xaaraan, waa iga xaaraan been iyo inaan masaariif ka dhigto, shaah iyo biyo ka dhigto, aan naftayda ikhyaal ku maaweliyo. Waan idiin sheeg sida loo galay lanta, ma aan idinku soo celiye, malaa waxba idinmay gelini. Eeg, waxaad moodaysaan nin dadkiisa iska eryanaya oo maagaya oo caynkana. Anigu waxaan idinkula hadlaa waa xaqiiq wey. Nin koran iyo mujrim iyo yuhuud u soo taagnaa baan ahay. Waxay yihiin naftuun baan idaynin ee maxaan bele ka soo doog. Dhegaysta, malaa waydaan maqal.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa lagu cambaareeyey xadhigga xukuumadda Somaliland kula kacday weriye Bushaare Bande. War-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa u dhignaa sida tan: Xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxay cambaareynaysaa xadhigga lagula kacay Bushaare Cali Maxamed Bande. 15-kii bishii shanaad 2023 ayay booliiska Somaliland Wajaale ku xidheen Bushaaro, waxaana loo soo gudbiyey Hargeysa. Xilligii la xidhayay waxaa loo geystay jirdil, waxaanay nabaro ka soo gaadheen voodda iyo jilbaha. 17-kii bishii shanaad 2023 ayaa la horkeenay maxkamadda, waxaana loo jaray 7 cisho oo xabsi kusii hayna. Hadda waxa ay ku xidhan tahay saldhigga dhexe Hargeysa, waxaana adag in la booqdo. Sidoo kalena waxaa lagu xidhay qol madow oo bilaaleydha. Bushaaro waxaa loo haystaa in ay faafisay warar la xidhiidha colaada ka taagan magaalada Laascaanood. Xaruntu waxay aad uga walaacsan tahay culayska iyo caqabada ay xukuumadda Somaliland ku hayso saxaafadda madaxa bannaan. Xadhigga Bushaaro waxa uu liddi ku yahay dastuurka Somaliland. Dastuurka Somaliland qodobka 32aad farqadiisa saddexaad waxa uu sheegayaa: saxaafadda iyo warbaahinta kale waxay ka mid yihiin xorriyaadka asaasiga ee rayidhiibashada, waxaanay leeyihiin madax bannaanidooda. Way reeban tahay tallaabo kasta oo lagu caburinayo hawshoodana xeer baa nidaaminaya. Ugu dambayn, xaruntu waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqaysaa inay xorriyadeeda si dhaqsaa ugu soo celiso Bushaaro, lana xaqdhowro xuquuqaha dastuurka dalku waajibinayo. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV.
Waa maqlaysaa. Eeg, qol madow cidna looma ogola. Eeg, xitaa iyagii baan osoogay markii laga Wajaale laga qabtay, Gabiilay bay ku xidhnayd. Bal hadda eega, isma oga dadkani way iska nool yihiin. Gabiilay bay ku xidhnayd shalay iyo mooyo daraad gooray hayde ayaa la keenay Hargeysa. Ka war, waana beene, saldhig dhexe kuma jirta, xeerada CID da lagu haysta. Mala nalagu sheekeynaye oo ay ka dhigayaan iyagaa u sheegaya dee oo le waxay joogtaa saldhigga dhexe aanu ku haynaa. Waa beene, xerada CID da lagu haysta iyo guryihii lagu garaaci jiray dadka, waxna lagaga duubi jiray. Waxba yaynaan been dadka u sheegi, waxba yaynaan dadka been u sheegi. Waanu ognahay, tallaabo kasta waanu aragnaa. Marka arrintu waa taa, arrintu waa taa. Marka waxaan idiin sheegayaa, saakay soo geliyey kan mujaahidkii, aqoon-yahan, aqoon-yahano kala ahaa jiray ee dunida he ahaa aqoon-yahan.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa.
Dhegeystayaasha iyo dadka kugu xidhan oo dhan.
Maasha Allah.
Laakiin dadkan waxayna ogeyn ina Kaahin baa maqnaa, ina Kaahin baa halka joogada haya. In qof walba telefoonkiisa maanta iyo newska buu ka heli karo. Warkan imika waxa weeyaan waa xaqiiqa, waa waxa imika dhacay, laakiin bal waxaad isweydiisaa, god madow waxaa la gelin karaa oo keliya qofku markuu dhinto.
Hey.
Laakiin qof nool oo god madow lagu riday, ka waran? Wax dambi u galayna Weliba gabadha.
Cajaayib. Oo gabadha weliba.
U timid.
Cajaayib.
Warniyo waa mucjisooyinka, waa wax lala yaabo oo bini'aadminimada ka baxsan. Midda kale, dadka waxaa ku samaynaya inantaa way tuurtuureen oo way gujiyeen oo way feedhfeedheen oo jilbaha u dhacday.
War way jiiteenoo marba meel bay la tegeen, wax kastaba oo ku sameeyeen.
Walaalaba, qofbaa horta meeshan macid baa cid ka xigta. Qofka aad iga jeclaysanaya aniga odhanaya waan kaa xigaayo, meeshan annagaa ilaashanayna, inta kalena waa waxba la'aan. Maxay yihiin?
Dee waa adiga arkaye laygu yidhi Hargeysa haddaad timaado waanu ku dilaynaa. Aanu sheegay Garoowe iyo Hargeysa inaan Garoowe jecelahay.
Xalay xaflad baan joogay, xafladdaa waxaa ka khudbadaynaysa Ilaahay.
Haye.
War telefoon buu ka akhriyayay khudbadda, telefoon. Warqad loo soo qoray buu tii Ingiriiska ka akhriyey iyo ta halkan ka akhriyey waa isku mid. Waa warqadda wax dhaafsan ma sheegi kartid weeyaan.
Wallaahi billahi watallahi waa cajaayib abtiyo, waa cajaayib.
Tablet, baalka tabletka la yidhaha, laptop ayuu ka akhriyaya.
Waan gartay.
Wuxuu kala soo baxay telefoonka, tabletka ayuu sordhigay, dabeedna halkaasuu ka akhriyay, cidima dhegaysanayso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun.
Waayo warqadaa qoran unbaa la yidhi akhri. Ingiriiska taasuu ka akhriyey, Jarmalka taasuu ka akhriyey, Holland taasuu ka akhriyey, Belgium taasuu ka akhriyey. Waa warqad isku mid ah, mana dhaafi karo.
Walaa xawla walaa quwata illa billah. Waaye.
Marka waxa weeye, waxaad moodaa meesha inay dad gaari leeyihiin, dad gaara ka dumaysa dadka.
Abti, adigaa ku haystee dad gaaraale. Abti, dad gaaraale, inta kalena way iska dhex joogta, waa raaciyad.
Sacuudi Carabiya waxaa la yidhaha malik mulk, malik mulk, boqorka malik baa la yidhaha. Malik waxa weeye ninka waxa dadka iyo dunyadaba leh.
Waaye.
Oo malik, malik hebel, malik hebel baa lagu odhanaya.
Waan gartay.
Dadkana imika waxay noqo, inaguna xawayaankii bay noqonay, malikiina waxa weeye kuwa meesha la ilaashanaya, dadka laynaya.
Waan gartay.
Waxay u haystaan inay iyagu meeshan iska leeyihiin.
Waa gartay.
Waa wax lala yaabo.
Wallaahi waa mucjis yaabna.
Inantaasi bal waalida
Qoodhaa iyo xaradaa bal abtiyow falanqeey, abtiyow falanqeeyo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, falanqeeyo inantaa aad aragtay godka madow lagu ritee la garaacay ee caadhka ee hooyada ee aad aragtay, qoodhaa iyo xaradaa nimanka sidaa u gelaya rag miyay yihiin? Rag ma yihiin?
Weliba ninka shirqoole nin Jibriil Abokor uu yahay oo garanaya, wasiir Siraayo waxa uu Siraayo ku dhacay oo reer Gabiley oo garanayo ayaa gabadhaydii anigaa kaa gudbinaya xadka, soo xijaabo, kamaarkaagana soo xidho. Dabeedna saldhigga boolisku geeyey. Yidhi naagtii caaisay Habar Awal, naagtii inaynu wax cunno kasoo horjeeday, naagtii ma garanaysaa wax badan inaga sheegtay. Xaqiiqdaydu ka hadlaysa waa wariye. Qofka wariyina runtuu sheegaa. Dee sidan Carabtu waa kuwan Jamaalka shoog dilay, ma garanaysaa? WikiLeaks waa tan lagu xidhay Ingiriiska ee Maraykanka kuleeya siduu sirta u sheegaa. Inantani wax runay ka hadashay, wixii runta ahaa ayaa lagu haystaa. Laakiin bini aadminimada waxaa ka baxsan in god madow lagu rido qol bilaa laydha, bilaa maraawaxada, bilaa hawa ah. Qofka dhimashada kolku dhinto baa god la isku ridaa. Laakiin dee reerkan Habar Awal in iyagu waxay haystaa nin nacam Somaliland iyagu ay leeyihin ka dumayso. Arrintu maaha sidaa. Waa inaad arrinta wallahi runta waa in runta loo sheego. Anu reer Gabiley baan ahay, runtaa sheegaya, waa aqaanaa dad munaafaqadoo dhan baan la aqaanaa. Saylicigaa xalay toole khudbadaynayey, tablet buu ka akhriyey, tablet warqad ku qoran oo loo soo yeedhiyey oo loo soo upload gareeyey ayaa toosuma hadlayo. Waa daawan doontaan, samaad garan. Ta kale, Faysal Cali Waraabe iyo nimankan iyaguna Ingiriiska ka hadlayey. Faysal Cali Waraabe isagu madaxweyne maaha, madaxweynena ma noqonayo. 25,000 ee xisbiga ku qaatay.
ayuu Isagu kaasi u ooyayaa intaasuma wadana.
25,000 ku qaatay keligii. Anuna.
Baa waraystay.
Ha.
Xataa dhinacaga weynaa la socday dhaxlay.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul.
Caga weyna kii kuska maala yacni oo ciidi kala ah.
Waan ciida kale maahe, haya wado.
War waa dhalintii kacaanka, waa laga yaabaa.
Ya.
Dabeedna Faysal Cali Waraabe niman ciidagalaa waraysto oo ku yidhi, warniyo ninkan aan soo baxayn maxaa? Markaasuu dha haddaanu ciidagalana wuxuu nagu yidhaa bay dhahayn, xisbigu qabiil maaha, xisbi qaran weeyaan, ee ha ka hadlin arrin ciidagalaha ku sheegina. Haddii la yidhaahdo Faysal oo xisbigii ha lagula yeeshana, xisbiga ciidagala labu ku odhanaya waa xisbiga ciidagala ah, Garxajisna yidhaahdo.
Nacam.
Labada dhinacba wuu diiday, because isagu inuu soo baxa ma doonaya, laakiin 25-kiisa kun
ayuu doonay ilaa aakhira inuu gurto, ilaa inta xumbaynayo.
Ayuu inuu iska urursanaya.
Ilaa inta xumbaynayo.
Marka waxaan qodobadaad ka hadlaysa baan sheegayaa oo arrintan imika sidan ma garanaysaa, Laascaanood arrintan ka socota, Boorma arrintan ka socota. Somaliland inay reer keligii isku soo ururiyeen. Lacagtiina uu qaatay.
South Africana abti ka warran, fiisi bay u diiday.
Soo qabtay, waxaad tidhahdaa
South Africa fiisi bay u diiday.
South Africa waa loo diiday oo meeshii waxa weeyaan South Africa oo dhan maaha, waa meeshii isku qaawiyey wasiirka arrimaha dibadda.
Waa ma halkii isku qaawiyeyba?
Hawa halku Swaziland weeyaan.
Inna lillahi, halkii baa loo diiday ee isku qaawiye.
Waa halkii yarayda loo diiday, dadka wada qaaqaawan ku noolaayeen uu isqaawiyey. Xataa xalay may joogin, adna iyo way joogaan waddankan aan joogo iyo Faysal, maxay ahayd, Kaydka Maxamuud Ciise Kayd way joogaan. Laakiin ma iman.
Waan gartay.
Xafladda ma iman. Waa tii tidhi anigu diinta Islaamka iyo Kiristanka iyo diimaha Buudhisku waa isku wada mid, waa tii lahayd.
Waaye.
Markaa nimanka dhaadheer oo wadaadaabaa yimid oo adugu waa la yar shakiyey.
Waa gartay.
Oo diinta ku dagaalama. Markaa ma iman labadood. Horta midda kale, labaduba baasaboor Faransiisa iyo Jabuuti baa haystaan. Baadari baa koriyey, waa reer Jabuuti, maca Maxamuud Ciise Kayd.
Waa gartay.
Ninkan waa Arab laleeyahay, ciyaala baadarigii Bukuul anu waan garanaya, waa ciyaala baadarigii Bukuul. Baadari Bukuula baa koriyey. Samaad garan?
Waa gartay.
Marka qof reer Jabuutiya oo nationality kala haysta oo ku odhanaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaalida Ismaaciil Cumar Geelle ha yimaado, aynoo noqdo wasiirka arrimaha dibadda. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxba.
Anigu waxaan garan waayo waddan qabiil lagu noqdo. Nationality waxaa lagu noqdaa dalka in la wada leeyahay. Imika Jabuuti, Canfar, Ciise, Soomaali, Carab waa la wada leeyahay, si Jabuutiyaan baa laydhaa. Innagana dadkii wada lahaa baa lagu leeyahay kaas waa Daarood, kan waa Dhulbahante, kan waa caynkan, kan waa Gadabuursi. War dalka waa la wada leeyahay, laakiin inaynu shisheeye u yeedhano nidhahno kolba meel isku qaawin ma aha.
Waa run.
Marka meeshan waa meeshii isku qaawiyey buu doonaya inuu lacag ku soo qarsado.
Nacam, waad fahantay baasha.
Lacag mama sistaaba dadka Swaziland joogaana waa dad wada qaawanoo jeebba male, jeeb ay lacag ku qaadaanba ma laha. Boqor baa xukuma. Marka adoo qaawan haddaad imanaysa kaale bay ku dhahan, laakiin adoo dhar xidhan ha noo iman. Ya. Taasina waa taanta kale, Sultan, fideogan ay meelaha dhigdhigayaan ay kugu caayeen, gaar noola hadal, kaale gaar noola hadal, oo ku sasabanayaan, muxuu yahay ku caayayaan?
Waa ku yaryaraaye dee inantii dilay Sahra Ismaaciil Haaruun ee dee ina Bixiixii kuwii shaqaynayay ee ki yaraaye ina indha indha iyo waa kuwii, waa sirdoonka lexsan dee.
War waa qoladii bidixda, gaar noola hadal hadduu qofku ku yidhaah goon tooskaa u hadli waayo, waa qoladii sida kale ahayd.
Waa sidii kale.
Jaamacada jaamacyo bilaayad iyo
Ay, waa abaarse, waa ciyaal abaarse wey.
Inay codkaa duubtaa bay doonaya, gaar ha ula hadlin, halkaa ha lagaala hadlo, halkaa aad joogto.
Dee ma baastar baana waad i garanaysaa.
Waa qoladii laafyoona saxaale weeyaan.
Waa gartay.
Talabaadna dee Cusmaan Kalluun oo timid, anigu kolley dhimasho kuma maqal.
Abti wuu dhintay, wuu dhintay.
Sheekh Cali Madar.
Abti afartiiba waa dhinteen. Afartii.
Family Sheekh Madar buu qabaa.
Inan reer Sheekh Badan uu qabaa, Hargeysaa loo diidayba inuu tago.
Abtiyow, afar wuu dhintay baan u malaynaya, afartiiba waa dhinteen Garxajisee lagu Xamar lagu eedeynayay. Waa Cabdiraxmaan Tuur, Cismaan Kalluun, Jaamac Yare iyo ina Buubaawi u dambeeyey.
Anigu dee macafaamka waan garanay, Cismaan Kalluun London baan ku aqaanay oo iyo ina Sheekh Cali Madar buu qabaa, maogti?
Wakaabti.
Oo ina reer Sheekh Badan uu qabaa.
Wakaa.
Laakiin
Waa ninkii abti waa ninkii
Garxajisay nooma iman karaysa.
Waa ninkii
Walaa Sheekh Badar baan lagu ixtiraamin.
Waa run, waa ninkii runta sheegay ee yidhi war heedhe, annagaa baabiinay Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaana lai dhiibay xafiisoo inaan leeyahay baan u qaatay, in aan shaqaale ahayba umaan qaadan oo aan dadkan u shaqaynayo. Kii soo galaba war naga saaran baan idhahdaa.
Waa run, waa garanaya, waa garanaya.
Wixii siyaasi ahaa ninkaasaa runta ka sheegay. Wixii siyaasi ahaa ninkaasaa runta ka sheegay. Meel bay igu qoran, waa diiwaan geliyey.
Maya, waa nin cajiib u ah, laakiin geeridaas umaanaan maqalay. Hadduu dhintayna Allah u naxariisto, hadduu kolle waa nin weyna, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Sax.
Adiguna qoladaa dhasha boobay ee ku odhanaya gaar noolaha.
Waa hagaag abti, waa hagaag.
Waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad aad. Waa tan abtiday, abtiday, abtidayey, abtiyey, abtiyey, kumeeyeyey. Marka soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Waa in yar baa ii hadhaye, ha kuna raagina, in yar baa ii hadhay, in yar. Marka waxaan idiin sheegayaa inantaa Bushaare Baande, reer Daahirow, been baad Ilaahayna u sheegtay, aadmigana u sheegtay, anigana ii sheegtay. Wataa waniga warbixintii idiin soo geliyey. Waa la jir dilay, waa la garaacay, qol madow bay jirtaa, Gabiiley bay ku xidhnay, waxa lala iminkana sirdoonka lagu haystaa. Kiiraayna Biixi dhalay baa marba guri la tagay oo garaacaya. Wakaa wixii ay ka duubi jireen bay ka duubeen. Waa inu isla garanaynaa. Sidaasaa ina gumeed, taariikhda ina gumeedka reer Daahir ku gala, taariikhda ina gumeedka saasuu reer Daahir ku gala. Nin juuq yidhi kuma jiro. Habar Yoonis iyo Dhulbaantana mid yaroo ina Waraaba Cadde la yidhaahdo oo ka hanjabayey Burco, inanka yara maayarkii oo hanjabayey, Habar Yoonis oo hanjabayey, Dhulbaante oo hanjabayey. Wakaa madhaxii ma haysaa waryaa reer Daahirow? Ma haysaa madhaxii? Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xiliintiin ina Kaahin baa daba socotaan lagu shaqaysto, halkaa laynooga caddeeye. Madhaxii ma hayna? Sugaan abtiday qabtee. Abtiyay, abtiyo.
Salaam calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyo, waad mahadsan tahay inaad iga qabatay. In yaroo soo korortay baan doonayaa inaan ilay weynaga xogta wada wadaagne ee aan kuu soo tiriyo.
Sax, soo gudbi abti, khayr Allah ku siiye.
Horta waxa weeyaan magaaladan Jigjiga waxaanu cagta marinay. Muuse Biixi wuxuu soo dhiibay in yaroo qadaadiic ah ayaa wuxuu usoo dhiibay islaantii Sahra Halgan iyo kuwii Now iyo Nagaad, waad garanaysaa bay ila tahay. Ayaa waxaa la yidhi ha laga dhigo xaflad Aabba Muusow, Aabba Muusow lagaga heesayo in laga dhigo magaalada Jigjiga 18 May.
Waaye.
Horta anigu dadkii arrintaas soo afjaray baan ka mid ahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cagtaynu marinay, waana ka dhici weyday. Raggii waxaan ku idhi Absame ee meesha joogay, khaasatan Jidwaaq, ayaa horta arrinkaa cagta mariyey.
Waay.
Oo la yidhi ma inagoo inamada yaryaraaye ay islaanta Sahra Halgan waa islaan qayaamidii oo kalaa oon xishoon oo xitaa xariga waxaan kuu sheegayaa la xidhay Bishaaro Baande iyada ugu horeysa oo tiraha lasoo xiro.
Sax, oo waa kuwa ka dambeeya ku mudiciyaya.
Ya.
Waa kuwa ku mudiciya kasoo ku mudiciyaya, kiiska ku oogaya.
Maye, iyadaaba kow inantaa tiri ha lasoo xiro.
Waay, waynay aftuubaan.
Haddaad ogeydeen iyo haddii kaleba, iyada iyo islaanta Ciise Muuse ee uu Muuse qabo ayaa ka dambeeyey arrinta gabadhan xarigeeda.
Waa maqlaysaan.
Si fiican ii dhegaysta.
Waaye.
Labadaa qof ayaa ka dambeeyey xarigga iyo rag badan oo Habara Wala oo Muuseha laftirkiisa ku jiro, laakiin aydiyada xaaska Muuse iyo iyadaa keentay, naagta Ciise Muuse, baxda Ciise Muuse.
Waaye. Golmadan oo golmadan. Haye.
Inanta waa la dilay, jirdil aad u xoogan baa loo geystay, xitaa dhiig baynu qaacday.
Way.
Dhiig baynu qaacday, waa lagu tuntay.
Abbaha iyo daahirkaagaba was.
Haa, si aan caadi ahayn baa inanta loogu tuntay, waxaana lagu muday, waa la muday. Haddaadan arkin Bishaaro Baandi oo 6 month gudaheed aanay organkeedu organ failure haddaanu ku dhicin, abti, meeshaan kaa salaamo, iska go.
Alla.
Iska go. Maanta midka anigaa kuu sheegay, waa la muday. Kolkay waa la soo daynayaa. Kolkii la soo daayo waxaa laleeyahay waa la soo daayey, inanta xanuunaa ku furmaya, waxa dhacaya organkeeda, internal organkeeda dhacaya, sidaabay ku jihaa ku dhimanaysaa inantaas. Iminkaan kuu sheegaya.
Waay.
Inantaas, Habar Jeclooy, way dhimatay. Iyadoo qof caadiya u eg baa la soo dayn doonaa, deetana xanuunaa ku furmi doona, sun baa lagu muday, abti. Nimankani, abti, waxay isticmaalaan laba siyaabood bay dadka u dilaan.
Waay.
Mid waa mid oo ragga Dhulbahante iyo ragga horgallada ee xitaa Habar Yoonista qaarkooda iyo xitaa Habar Jeclada kuwa lagu shaqaysanayo.
Ina
Abti, filimo xunxun baa laga duubaa. Filimo xunxun. Nimankan waa la sarkhaamiyaa, geerash baa la geeyaa, waa la geerasheeyaa, fiidiyowyo xunxun baa laga duubaa.
Waay.
Xaafadan yaree Jigjiga Yar waxaa ku yaala, abti, baarar iyo restaurantiyo iyo guryo furan oo habeenkii ragga madaxda ay inamada yaryar ku fuulaan.
Waay.
Been kuu sheegi mayo, abti, annagu haddaynu nahay kiilka waddankan, xilligii Tigreegu ay joogtay Hargeysa innagaa maamulaynay.
Waay.
Innagaana naloo daba fadhiyay siyaasadeeda, oo waxa weeyaan dee maadaama aanu deegaankii Etoobiya ka tirsannahay, Itoobiyaanku wax walbo ay meeshaa nimankii Tigreega ahaye fadhiyey ka sameeyaan way noo soo gudbinayeen, way nala wadaagayeen.
Waay.
Nimankan markaa, abti, waxa weeyaan niman badan oo wasiire ay ka mid yihiin oo madax ay ka mid yihiin ayaa inamada yaryar ee 14 jirka iyo 15 jirka ayay u galmoodaan habeenkii.
Waay.
Nimankan Dhulbahantaha u badan fiidiyowyo ayaa laga duubay, abtiyo, iyagoo sarkhaansan. Drug baa la siiyaa, khamri baa la siiyaa. Xitaa waxaa ku jira aniga nin abtigaya, ninkan ina Sulub, waxaa laga hayaa, faraa laga hayaa isaga qudhiisa fiidiyowyo dhaqan xumaa oo fool xumaa oo laysku asaasaqay oo wiski laga dhergay oo daraag laga dhergay oo khamri laga dhergay oo xataa kuwa Habar Jeclaaha ku jira ayaa, abti, oo Muuse u naageeya.
Ha, waxa ina abtiyay waxa ka mid ah adaa ku hayste ina Xinif ninka la yidhaahdo ee xafida Qur-aanka ahaa ee hay-adaha barakacayaasha haysta.
Eeg, Habar Jeclo waa ninkii ku jiray ee halyeyga ahaa ee Berbere lagu dilay. Weli Habar Jeclo ka hadlaysa miyaad aragtay?
Ma arag, ma arag, ma arag.
Abti, filimmadaasaa laga wada hayaa. Nimankan waa la wada duubay. Indha indhaa ka mid a, waxaa ka mid a Dameer Koore, waxaa ka mid a ina Xinif, waxaa ka mid a ina Sulub, rag badan, abti, videoyo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi indhahaygaan ku daawaday. Indhahayga ayaan ku daawaday. Nimankaa filimaa laga hayaa, rag badan badan oona soo koobi karin oo daba raxlay Muuse iyo reerkiisa. Marka waxa weeye kuwaasi waa kuwaasi reerkooda uma hadli karaan, iyagaa loo adeegsadaa, saasaa lagu hayaa. Dadka kaleete ee la rabo in la dilana ee hadhow la diidayo, hadda iminka inantan Bishaaro Baandi oo kale, waxa weeyaan muddo markii la joogo waa la soo daynayaa. Markii la soo daayay irbad bay ku mudaan, qaarna isla markaba xabsigay ku indhabeelaan oo ku dhintaan. Qaarna waxa weeye waxaa lagu mudaa irbad kale oo, maxaan ku idhaahdaye, uu qofku ilaa sanad uu maaragtay u ekaanayo sidii qof hagaagsan. Deetana poison IV baa la dhahaa, baa lagu duraa. Deetana, maxaan ku idhaahdaa, lagu mudaa, uu qofku hadhowto siduu u joogo kolba xanuun yar baa qabanaya, kol keliyaha fariisanaya, deetana beerkaa fariisanaya, deetana waxa qofku sidaas waqti ku dhimanaya.
Marka inanta waxaa la ii xaqiijiyey inay dhiig hunqaacday
Way.
oo si xun si xun loo dilay. Midkaana qof kale ha weydiinin.
Maya abti, waan ogahay inaad, abti, waan ku ogahay inaad wax badan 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 hayso.
Wax badan baan ka ogahay siyaasadda meeshan taalla. Kow, Waxa weeye horta laantii la oran jiray way burburtay, way u dhammaatay.
Waaye.
Xaggii waxaan warkaaga hayaa arrimaha dibadda.
Waaye.
Arrimaha dibadda waxaa la yidhi
Wado abti, wado, wado, biyaa cabayaa.
Nimanka Dhulbahante waxaa la yidhi qaybtii idinkaga qaybgeli lahayd maamulka Soomaaliya soo xusha, ilaa 41 nin ilaa 45 ayay soo xulanayaan. Waa lagu dhawaaqayaa, Xasan Sheikh wuu ku dhawaaqayaa, waayo Xasan Sheikh dhulkan ma maamulo, dhulkan international community baa biilka siisa Soomaali oo idilba meelay joogtaba. Marka waxaa lagu yidhi dadkani waa caddahay warkoodu. Muuse Juudaanna waa ka diiday inuu international communitygii dadkii isaga biilayay, ilay xoolo iyo dalag iyo beero iyo maxaanku idhaahdayey, maxaanku idhahdaa, demand and supply waxa la yidhaahdo oo chain of commerce ah, ilen maxaanku idhaahdaa kama jiro meeshan Soomaaliya la yidhaahdo, oo xilligii ay wax dhoofin jirtay maaha, oo warshada ma laha. Muuse warshadana ma hayo, demand and supplyna ma leh. Intii waxoogaaga yar oo xoolaha uu dhoofin jirayna waa xoolahan ka imaan jiray reerabtigay Habaryoonis iyo Garxajis oo idil iyo Hawdkaba iyo maxay daytay annaga nabsamay xoolahanu ka dhoofin jirnay Berbera. Intaa yar buu ahaa waddanku dhaqaaluhu haystay. Intiina inagu haddaynu Daaroodnahay waxaynu u wareegsanay dekedan Garacad, waayo dee wuxuu ku dhaqmay isagaa dadkii kala geeyey, oo inaga maalin walbaba waxaanu dhegaysanaynaa haddaanu afsamanahay nin la awoogin Daarood baan dharbaaxi jiray oo beena yaa.
Sax, wado abti, wado, wado.
Marka deetana dhaqaalihii horta halkaabuu ku go'ay. Dee intii yarayda Ingiriisku siin jiray iyo European Unionka iyo Maraykankana afcad baa lagu yiri ka bax dhulkan. Waa ka isdhaga tiray sidii nin wadan hore u maray oo dee isagu Maraykan la tartami kara ama United European Union la tartami kara. Dee intii yaraydna awalba dowladda Soomaaliya loogu dhiibi jiray oo uu ka soo qaadan jiray. Intiina waxaa la yidhi waa la kala barayaa, nimankan Dhulbahante waxooda gooni baa loo siinayaa iyo Warsangeni hartigan. Maxaanku idhaahdaa, maamulkoodana abti waa lagu dhawaaqayaa. Hadalka hordhaca ninkan Habargidire uu magacaabay, ninkan Muqdisho jooga Xasan Sheekh uu magacaabay, waa ka dee u sarbeebayay Muuse. Dee shalayna waa kan abtiga Faysal Cali Waraabe soo caayayoo lahaa Hawiyuhu caqli ma laha, waa dameero, Majeerteenkaa ka caqli badan, waa isaga ka lahaa shalay. Intiisa yar kolla isagu tigay dee ciduu doono iska maagaa kolkuu doone, laakiin waxa weeye wuxuu og yahay Faysal Cali Waraabe in ninkan Hawiye uu maamulkii dhisayo Khaatumo. Maamulkii Khaatumona abti waa la dhisay, midkaana qof kale ha weydiin, lacagtoodiina waa loo bargooyey. Somaliland waxaa la yidhi beeshay Saaq, dadweynuhuna waa isku raacay, hadday iyagu maamul la imaanayaan iyo haddii ay maamul la kala goosanayaan oo reer walba sidaa Daaroodkuba maamulla u kala leeyahay ama Hawiyuhuba u kala leeyahay ay usoo dhisanayaan, iyagay taal. Laakiin wixii la Somaliland oo dowladda Soomaaliya federaalku ay dunida ugu dhiibi jirtay, iminka waxaa la siinayaa reer Khaatumo qaybtoodaa la siinayaa iyo Warsangeli. Wax isugu jiraa ma jiraan. Taana waxaa ku xigta Awdal oo iyadana iminka laga shaqaynayaa Awdal State, maxaa yeelay adduun weynuhu dee ma indhalaha, wuu ujeedaa waxaan calankan yare 18 May inaan cidina rabin oo dadkii lagu khasbayo, reerna dee reer aanu xoog ku haysan karin. Marka Muuse waa og yahay. Muuse marka wuxuu iminka ku tartamayaa oo Xasan Sheekh uu la galay diil ah in ay Habar Awal matasho beesha Isaaqsii maamul samaynayo. Reerkii Habar Awal iminka taas ayay ku dagaalamayaan. Odaygan yaree u fadhiya Muqdisho ee aftigaya ee la yidhaahdo
Cabdi Xaashi.
Baarlamaanka.
Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi way is og yihiin iyo Muuse habeen iyo dhalaar. Reerkii Habar Awal ka yaree uu dhalay odaygii maxaanku idhaahdaayey dowladda Soomaaliya ku jiri jiray, masiirkana ka noqday Muqdisho, uu dhalay Nuux Ismaaciil miyuu ahaa talow? Kii uu dhalay
Ina Omar.
Ina Omar. Kulli waxa weeye way is og yihiin. Waa Habar Awal shir bay ku jirtaa. Waxaa la dhisayaa maamulkii iyagu ay lahaayeen.
Waxay rabaan in Isaaq iyaga ku dabafaylo, laakiin Habar Jeclana way hurdaa. Reer abtigay Garxajisna waxaa lagu sii jeediyey, maxaan ku idhaahdaay?
Doorasho, doorasho.
Doorasho, doorasho aan weligeed dhacayn dhicina doonin ayaa lagu sii jeediyey. Muuse wuxuu arrimihii kula jiraa dowladda Soomaaliya sidii Habar Awal ay u hogaamin lahayd beesha Isaaq maamulkeeda iyo, maxaan ku dhaha, dhaqaalaheeda iyo wax walbana ay beesha Habar Awal u maamuli lahayd. Xaggaana gamekaasuu ka cayaarayaa. Waxa weeye dee Isaaqa kalena waxa weeya ninka geelale, ninkii daba yaal, ninka kuwa daba yaal baynu nahay. Maxay ahayd maamaadii, abtiga adiga iga?
Wallaahi baanay mas-uul iga naq. Waaba halkan ku laynaye, waaba halkan ku laynaya ku sugaye, waa halkan ku laynaya ku sugaye. Say mas-uul iga noqda? Bari baan u fadhiisanayaa.
Wallaahi bilaahi, Habar Jeclana halkaasay waxay ku haysaa Somaliland, Somaliland.
Wallaahi abtiday, abti waan ku soo garaacayaa, iga qaba telefoonka.
Haye, haye.
Aad baad u mahadsantahay, karaamo iyo sharaf baad leedahay. Imika inantaasi waa inan Absamo ah oo Ogaadeena oo Garxajis dhalay oo Habar Yoonis dhashay. Anigu miyaan ogaa? Haye, maxaan idin lahaa? Bishaare Cali Baande, maxaan idin lahaa? Wataa, wataa, wataa halkaa ka sheegtay. Haye, halow.
السلام عليكم، بسم الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Aad baan kuu salaamay, Suldaan Soomaaliyeed.
Aad baan kuu salaamay aad iyo aad.
In adeer, waan maqlaayay gabadhaasu wax allaalay, waa ninkii Habaryoonisa kula soo hadli jiray, ma garat?
Waan ku Garanayaa.
Markaa waxaa jirta reer Cagaashe, waxa niyo meesha ku jirta, gabadhaas waxay ku dhaaftay ma laha.
Ma laha.
Wallaahi information sax ayaad mooday inay la wada fadhidada, moodaa inay la fadhfadhido meelaha inay waxay samaynayaan ku fogan yihiin.
Arrinka dee waana xaqiiqa, waa wax jira. Dee Waxay ku jirtaa waa baarlamaanka maamulka Kililka Shanaad.
Ale oo kaas ani waxaan aaminsan maca Cali Khaliif nin maskax badan buu ahaa in dilkiisii laga dambeeyey.
Nacam, way ogtahay.
Ma garat?
Sax.
Oo la sumeeyo, iyagu laftirkooda inta lacaga bixiyeen ay sumeeyeen.
Sax.
Markaa raggan waxay doonayaan Soomaali inay ka ilaaliyaan ninka fikiraya oo dhan, inay ka laayaan bay doonayaan. Oo Soomaalidu juhalo ay noqoto. Waxaa ka mid ah nin maamul ku dhawaaqo Habaryonisoo berigii Soomaaliya kaga dhawaaqay, Martin la odhan jiray.
Maartin, Waa reer weyne.
Kaana irbad soo xisaabay ku mudeen oo waxa ku waa iska waa saa gabadhu sheegayso, dee qof dhimanayo buu noqonayaa muddo kadib.
Waa waa Mustafa Ibrahim Aar.
Ama dee nacas oo kale oo kuwan maaragtay haa.
Mustafa Ibrahim Aar.
Markaa ninka xiniyaha allahoo dhan inay dadkan ka mudaan bay doonayaan, badhna ay sixraan, badhna filmaan shaqmaa ka duubaan. Markaa mushkiladda meesha taallaa waxa weeye dadkeennii baa liita.
Nacam.
Koonfur Soomaaliya isagaa inaga wuxuu doonaya inuu naga horeeyo. Ina Cigaal adeerkiina Cigaalna waa kii berigii hore ina geeyey, isagoo Garxajisiyo ku cararaya oo ku xumaynaya.
Sax.
Kanna maanta wuxuu doonayaa inuu ina geeyo wadankii oo burburay, dee uu ina gooyo Soomaaliya, ma garanaysa?
Waa gartay.
Laakiin Soomaaliya inala geen karay reer kastaaba intuu dagaalamo iska celiyo. Sidaa Dhulbahante. Dee maanta Dhulbahante Somaliland lama odhanaya, Somaliland looma soo maraya, iyagaa toos wax loola dhiirgaraynaya.
Nacam.
Qorigoodaana u gooyey.
Nacam.
Nin kastana waxay Soomaalida ku maamaadaa. Dee wixii aad goosatoun baad leedahay, ma garanaysaa? Beer markaad adigu wax ka soo baayrato, wixii unbaa kaaga soo baxayaad kasoo, laakiin haddaad daba fadhido dadka oo aanad waxba sugin, dee wax kuu soo baxaya ma laha.
Waa run.
Marka waxaa meesha taalla, waxay Soomaalidu tidahdaa gacantaada biyo gacantaada lagaga ciil baxaa wax kastaba, ma garat?
Lagaga dhergaa.
Marka waxaa meesha taalla qoladan laftarkayaga Garxajis, labada qolada Ciidagalaad moodaa, waa kaa isaguba sheegaya lahaa Hargeysadan in dadka joogo oo ah dad aan ka adagkay, ma garanaysaa?
Eeg kuwii imika kuwii ila soo hadlayey kuwii ila soo hadlayey
Qoladan tolkaya Ciidagale mar bay dagaal galeen oo markiina yaa
kuwii ila soo hadlayey dee.
Haa, mar bay dagaal galeen oo markiina malaa waxay moodeen in markasta la jabayo un, dee inkastay iska celiyeen.
Haye.
War waa lagu celceliyaa, waa lagu celceliyaa, ma yaa waa lagu celiyaa, lama niyad jabo.
Sax.
Waa la iska celiyaa ninkan hadduu ku soo doonto. Dee waa la xaq dagaalamaa, waa la iska celiyaa.
Waa run.
Ma garatay? Oo waa kugu waajib.
Sax.
Marka Ogaadeenka qolada la yidhaahdaa gabayadii loo tiriyey guba ayay maalinkan maanta ay ku soo ceshadeen dhulkoodii dee wadogay ee gubaabada ahaa.
Sax.
Ma garatay? Iyaguba waa wataan xolowlo maandhin waa kii lahaa.
Haye.
Haddii ha kaga xaq siiyaan. Ma garatay? Waa kii gabayga uu ku lahaa dee.
Haye.
Qolada inoogu Soomaali hadday noqotona, qolada inoogu dhul gobay badani waa qolada Dhulbaanta la yidhaahdo.
Sax.
Waxa kusoo xiga ee reeraha lagu dhaa, waxa kusoo xigayne reerka Habar Jecle iyo Garxajisoo, labadaasba ay dhalaan baa kusoo xigay iyaguna.
Iyo Ogaadeenna gabayo fara badan bay leeyihiin.
Ogaadeen.
Ogaadeenka laftirkoodu kaalinka wankuun bay ku jiraan.
Waa Egeg, waa Garxajisi, waa Garxajisi Ogaadeen, Dhulbaantiyo Habar Jecle.
Ma garatay? Inkaaba iyagaa dhalay. Waxaa laga yaabaa odaygii ka farcamay inay Dhulbaantay odaygooda inuu gabay ahaabaa laga yaabaa. Markaa dad badan buu tafsiirinayaa gabayaana, ma garatay?
Waa egeg, nin kasta oo gabya oo Habar Jeclaa iyagaa dhalay, Dhulbahantaa dhalay.
Dee waa sidaa. Saalax lay jirayna ma iyagaa dhalay?
Hadda ayaa dhalay.
Dee waa kii lahaa ine waa waxa dadkan laisku soo ururiyey buu yidhi hoosta ka Isaaqa. Xabashida lehe waa waxay hoogay buu yidhi habarmagaadu.
Haye.
Ya.
Haye.
Waa runtii Isaaqiga saafiga ahaa maaha. Hadday Isaaqa saafigaa yihiin, Isaaqa ahee hagaagsanay ummadda u talinayay mudi laayeen oo ay anshaxumo ka doomi lahaayeenay, mustaqbalkooda dhulka la geli lahayen, iftiin bay ka dhigan lahaayeen ay iftiinsadaan.
Ma hablaasaa loo geli lahaa?
Caalamku dadka hadiyadaha way horumariyaan. Oo sababtaa inay wax ka dhigayaan bay ogi. Laakiin markaaga soo socda haddaad aad disho, adeer, adiguna waa dhiman oo mustaqbalkaagu u dhiman oo taariikh adduunyada ku yeelan maysid, waad la baaba'aysaa adiguna. Marka waxa meesha taalla waxaan leeyahay, war Dhulmaanta xaq bay ku dagaalamayaan Garxajisa wey. War ragga ha loo hiiliyo, ragga ha lagu duulay ee kibirka loogu duulay, war ragga ha loo hiiliyo. Anigu waxaan odhan lahaaba Garxajis ciidamo u dira si ninkan meesha systemkiisa qaldan looga saaro meesha. Nin oo dhalinyaraa u diran odhan lahaa. Ma garat?
Sax.
Oo ka barbar dagaalama. Ina xaq bay ku dagaalamayaan oo walaalkaa hadduu xaq ku dagaalamaya waa loo hiiliyaay. Diintaa ku faraysa inaad u hiilisay. Marka waxaa meesha ku jirta, marka waxaan odhan lahaa maamul goboleed bay rabaan Warsangeli iyo qolada Dhulbaanta laydhaa. Maamul goboleedkaagaada way dhamaystiranayaan. Qoladaas Sanaagna waxba uguma baahno. Waxay odhanayaan, horta anagu guryaha iyagaas baanu maamulanaynaa, dhinaca iyagana anagu awalba hore heshiiskaas 94-ka la saxeexdee.
Sax sax.
Ma garatay?
Sax.
Nina lama khasbi karayo.
Sax.
Markaa reer kastaaba meeshuu dan moodo ha u tago. Waa Soomaaliya, dadkuna waa la wada ogyahay, dalku waa Soomaaliya. Soomaaliyu doonaya markaa inuu ummadda uga dheereeya Musabix oo yidhaahdo anaa matelaysa Isaga. Maxaad madeshaa? Ma Isaaq adlaynaysa, xabadda ku leynaysa, kuma ogolaysaa?
Hay ma kimismay aniga.
Midda kale, Halkaad xukumaysaa dee, halkaad xukumaysaa waa meesha taalla. Dadku mucaarad bay ahaayeen oo xisbiyada Wadani bay u codeeyeen berigii horena. Wadani baa doorashada helo, waa la wada Xoog buu meesha loogu shubay.
Waa la wada ogaa.
Yaa.
Wadani baa helay.
Kushubashaynta loogu shubay habeen markay soo kacday, soo baxday, Burcaa soo baxday, kaarayaalbaa guryaha lagu wada joojiyey iyo tiginkaa la wada dhigay, waa la ogaa, waa inqilaab baa waddanka ka dhacay.
Midda kale, Maxamuud Xaashi baa
Inqilaab baa waddanka ka dhacay la qarinayo weliba, oo yacni dadka aan loo wada biniixin oon loo wada fahansiin dadka. Marka waddankan waa waddanka taliya qabsaday, inqilaab lagu sameeyey doorashadii 17-kii, 2017-kii dhacday la inqilaabay. Marka dadka waxaan odhan lahaa, waa mustaqbalkiina danka ma laha Muuse Bixiye. Bariiskeedu kumay qaaligareeyeen iyo shidaalkee uu maraakiibtii ummadda u jebinaysay, shidaalka uu leeyahay ha u jebinine ku qaaligareeye.
Yaana soo xiran.
Foostadii uu ka qaaday $15, foostadii shidaalka ahayd $15 buu ka qaadaa. Ma garatay? Iyaguna cirkaasay dadkii ku geeyaan bulshada ahayd.
Sax.
Dankama laho inay madhaan buu doonayaa. Sheekada waxa usoo dhigay ninkan beelunaarkan isaguna haysa Ismaaciil Cumar Geele la idhaa, ma garanaysa?
Haye.
Lunaarkaasaa usoo dhigo adduun iyo aakhiratoona aan meel ku lahayn oo doonaya ummadda Soomaaliyeed inaanay waxba noqonin, burburiyuu rabaa oo tikadahooda iyo waxaa ciddii ka faa'iidaysan lahayd kiisa uu ka faa'iidaysto. Mana fahansana dadku. Farmaajo ninkii la odhan jirayna wuxuu ku necbaa. Farmaajo nin har labu ahaa, Imaaraadka iga bax waa kii ku yidhi.
Waa raggeedii.
Xiniya nin laba qabyaalad kumuu shaqayn jirin, nin wuxuu ahaa Soomaali buyuu.
Xitaa Emersontan Hawiye marka haysta waa kii yidhi ka baxa. Hawiya diiday.
Haa wallahi, waa kii cadaankaa ka saaray meesha.
Deme Hawiya diiday Emersontan.
Waa taageersanay. Annagu Soomaali cid kastaaba way taageersan ninka nadiifta ah ee Soomaaliga ah ee ummadiisa u naxay, cid kastaaba way taageersantay iyadoo qabiil la eegahayn. Markaa Dhulmaanta waxaan leeyahay, war dadkan idin hadlaya, xaqa u hadlaya, waa dad Isaaq oo fara badan oo nadiifa jira. Dadka waxba ha isku qaadina. Dadkaa habaarka qabee idinla dagaalamaya annagu beri baanu ka nahay. Inta nadiiftiina waa ka beri, dadka wanaagsanna waa ka beri. Suldaankaa idinla hadlaya 24 saacado maalin kasta leefka soo galaa ka mid a, annagaa ka mid a, ummadda kale Soomaaliyeed ee faraha badan ee saaqaabaa ka mid ee sida wanaagsan u fikiraysa ee idin caawinaysa, fikir iyo talo iyo taakulaintaba idin siinaysa. Marka waxaan leeyahay, Waddankuna xaq baa ku taagan xaqiina ku dagaalama.
Ha isku kaaya qaadina.
Qolada Habaryonisna baac baan u diraya. Waxaan leeyahay, Habaryonis wax iska celi, dhulka ugu badan baad haysataaye, xiniyaha lagu hayaaye, qorigaaga ku aaso, wax iska celi. Haddaad qorigaaga waxba ku noqon weydo, wallaahi aanad mid noqonayn. Ciise Muuse dhul uu leeyahay ma jirto. Ninety 2000-kiiba guryahan la shido, siyaasad la dhigtay in Habar Yoonis dhulkeeda meesha laga saaro iyo Habar Jeclaba oo laisku ballaariyo.
Oo lala wareego.
Sax.
Oo dekadiina la sabaray garaynaya wixii dekadu dadku wada lahaayeen keligooda ay ka faa'iidaysanayaano. Hantidii ummadda dee guryahan iyo waxaan ay nagu firdhinayaan, nagu soo dhawaysanayaan. Waa hantidaynu la lahayn weeyaan waxan.
Waa run.
Marka waxa meesha taala, doqontana waxaa la yidhi xagee xadhkaheeda ayaa lagu xollada ay ku ayaa lagu laayaa oo ayaa lagu dila qofka doqon xadhkiisa isagaa wata la yidhi.
Sax.
Marka inaynu waxayni laynagu karbaasho waa laga qurux badan yahay.
Sax.
War adeer, aynu wax iska celino oo raggan aynu garaacno.
Sax.
Oo mar haddii la guulaysan waayo, dal lagu guulaysan waayo, ha lagu celceliyo. May garatay?
Sax.
Cabdigahir waa kii lahaa, wuxuu yidhi hadday walaaltinimadii iyo heshigii diiday, wadankeeda ha u kacdee waranka dhiigaya.
Waranka dhiigaya.
Wadankeeda ha u kala kacdee waranka dhiigaya. Ma garatay?
Nacam.
Marka haddii walaaltinimadii la ogolaan waayey, adeer, qof kastaaba wixiisa maamul ha u yeesho, Maamul xoolo beeleed aynu yeelano.
Hahay, oo wax wada oo wax wada yeelashadii la diiday. Wakaa.
Oo maanta hadduu maamulka, hadduu maanta maamul Isaaqoo kale uu xumaado, dee qofka Hargeysa u dhashay meel kale oo Hargeysa waa inuu maamul kale ka jiro, waa inuu ku noolaan karaa xorriyada.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Marka waxaa jirta halgan bayn isku ognahay. Maxaa isla waxaa leeyahay war bareero wax iska celiya, haddii kale dee naagahan u wareejiya.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay aad.
Khayr baan isku ognahay.
Wallahi raggeedii. Raggeedii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Raggeedii wakaa ya marka wakaa ninkii baan garaacay, inankii baan dib u garaacay ya. Haabti.
Mid baan ku darsanayaa abtigay habaryoonisaan u sheegayaa.
Waaye.
Garxajis, Garxajis, abtiyaad labay waa wada Garxajis oo idin waan halkanaan uga sheegaya.
Waa run. Waa run, imika inankayn hadlayay waa runtii.
Haye, abtigay halkan aan ka salaamaya. Abtiga waa ku salaamay. Anigu waxaan ahay inan maxaan ku dhahdaa Absama ah oo ay dhaleen Garxajis, khaasatan ardaaga ee Bahadiiriye.
Waa laftigii, waa iyadii, waa kii, waa halkaa aad ka hadlaysa weeyaan wada.
Waa garanayay, waan garanayay. Waxaan u sheegayaa abtiyo fadhiga ka kaca. Dagaalkan maanta Ciise Muuse laydinku soo hubeeyey, waxaa la rabaa Muuse Muqdisho ka shaqaynayaa inaad ku mashquushaan, xaggaana dagaal laydinkaga furo. Xitaa annaga Absamaa waa laysku dayey inaynu Habaryoon isla dirirno oo Muuse waa ka inta rag, maxaan ku idhaahdaa, habeenoo madow, maxaan ku idhaahdayey, Habara walihi ay xabada soo rideen. Laydinma sheegin arrintaa, iyagoo iska dhigaya Habaryoonis ay sheegteen, aanu qaqabanay, aanu xidhxidhnay. Waxa weeyaan wuxuu rabay inuu Habaryoonis kaga furo dagaal iyo Garxajis oo idil macal Ciidagale lagaga furo dagaal.
Ay, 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 ay.
Kiilka shanaad buu ka shaqeeyey Muuse, waanu fahanay siyaasadaas. Wuxuu damcay oo kaleeto inuu Dhulbahante iyo xaggaa iyo Ceerigaabo iyo Warsangeli dagaal kaga furo. Waa Ceel Afweyn, waad ogeydeen Habar Jeclo nimanka ahee la soo adeegsanayey, Muusa soo adeegsanayey. Habar Jeclona mas-uul kama ahayn oo waxaan ku idhi dee intooda u shaqaysa Muuse ee jeegaaniisamka la wadaaga ayaa arrintaa waday. Ardaa walba oo Garxajis leeyahay, reerka Abarawal, waxay isku ballansadeen iyagaa Daarood la dega, iyagiga Habar Jeclo in looga furo dagaal, weliba reerka Garxajis in afarta koone dagaal looga furo. Waa waxa weeyaan annaga Absamaa waana loola yimid arrintaa, waana loola yimid inaan Garxajis iyo maxaan ku idhaha dab laga dhex shido ee nimanka la yidhaahdo Absame. Waanu garanay siyaasadaas. Waxa weeye siyaasadii wuxuu ku jiraa Muqdisho Muuse Biixi iyo reerkiisa oo idil, ama ina Oomaar ha noqdo, ama ha noqdo isaga Muuse ah, ama odaygan u jooga ee baarlamaanka Muqdisho ha noqdo oo Hawiyaha ka qaba ee naagta Abgaal qaba, ama ha noqoto maxaan ku idhahdaa Boobe Yuusuf Ducaale, ama ha noqoto xitaa ninkan maxaan ku idhahdayey magaciisi muxuu ahaa ninkan la yidhaahdo, waxa la yidhaahdaa waa nin kaloo Habara wala, laakiin iska dhiga inuu isagu yahay nin maxaan ku idhaahdaaye dhexdhexaada, laakiin siyaasadda Xamar buu ku jiraa. Ragga siyaasadda Xamar u taagan waxaa ku jira wiilkii odaygii maalin dhaweyta la aasay ee dowladdii Siyaad Barre shanta golaha dhexe ku jiray baa ku jira. Abtiya magaciisa ii sheeg, odaygii shanta golaha sare ku jira ee Habar Wal.
Ina Carta Qaalib, ina Carta Qaalib.
Ina Carta Qaalib baa ku jira. Waxaan ku leeyahay Habar Awal reerka la yidhaahdo uma kaa maqna. Waxaa ku jira Salla Calee baa ku jira, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Cali Guray, waxaa ku jira kulli reerka Habar Awal way u dhan yihiin. In xaynina halkan boolo xooftayso oo tidhaahdo Somaliland baynu difaacaynaa oo beena.
Oo idinka laydinka dhaadhiciyo, Isaaqow kaca, Isaaqow kaca, ay halkaa Hargeysa iyo Irir Samaalow ka tiraahdo. Xagga kalena Muqdisho waa loo wada dhan yahay. Guurtida Suldaan Xasan habeen walba telefoonka wuxuu ugu jiraa Xasan Gurguurte. Waanu la soconnaa, sirdoonka Etoobiyaan anigu u shaqeeyaa.
Waan ogahay, abti.
Waxaasoo dhan waanu la soconnaa. Waxa weeye Habaryoonis, ka kaca fadhiga. Garxajis, maamulkiina ku dhaqaaqa, maamulkiina dhista. Muuse wuxuu rabaa oo ugu sheekeeyey iyo reerkiisa Habarawal, annagaa ka laandheeraa Isaaq, annagaa maalqabeenadoodiiya, annagaa siyaasiyiintoodiiya, annagaa reerka Habarawalaha bay nagu daba faylaan. Isaaqna annagaa madaxiisa, meel madaxa la taagtoo ka weyna ma jirto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waan idiin dhaartay, islaan weyn baanahay. Arrintaasaa ka socota Muqdisho oo ka socota oo la wadaa oo maxaan ku idhaahdayy aysan idiin sheegaynin kuwa idinka siyaasiyiintiina. Xanta waa laga qarsadaa, waxba looma sheego. Maareeya hogaaminaya, Maareeya waa ninka Muuse Biixi. Ina Kaahin baa xukuma Maareeye. Ina Kaahinna waa naag lagu shaqaysto oo uu ku shaqaysto Muuse. Filimo badan baa laga hayaa, waanu haynaa, waxa oo dhan waanu haynaa. Ina Kaahin waa naag Muuse Biixi qabo, annagaa idiin sheegayna.
Abti aan Habar Jeclo kusoo wacyigeliyey, ii soo dir.
Anaa kuu soo diraya, abti. Habar Jeclo waxa weeyaan waa waxa xaabada dabka lagu shido oo Habarawal ku shido weeyaan. Nin Habarawalihi qori ma qaado. Marya aloolkii nimanka lagu shaqaystay waa iyaga. Maxaa ka dambeeyey? Habar Jeclo xaggee la geeyey? Yiroobe waa ta u qaxday, waa ta maxaan ku idhaahdaaye Ciise Muusihii buuraha la saaray, waa ta ay Hargeysa ka qaxeen Habarawal oo Xabshin tageen. Waxa weeye libaax, libaax reerabtigay, ka kaca meesha. Absame dagaal baa la damcay in laydinkaga furo, waanu diidnay, waanu diidnay. Dhulbahante iyo Warsangeli sidoo kale, Muuse iyo dadkiisu lacag bay ku bixiyeen, waa diiday. Daarood waa ka shiray arrintaas inaan marnaba Garxajis dagaal lagu qaadin. Dagaaladii aad maryaaloolka la gasheen, Absame hubka waa idin siinayey, Dhulbahanta hubka waa idin siinayey. Ka kaca meesha, ka kaca, maamulkiina dhista, quwadiina Allah idinka qariyay. Abtiyaalo, kaca, maamulkiina dhista. Maamul baa laydinku dul dhisaya, laydinku maamulo. Ka kaca. Ninkan Ciro iska daa, wax usoo hargelayaa ma jiraan, wax u socdaa ma jiraan. Kuwa siyaasiyiinta ee Garxajisa ina Sulub ugu horeeyo, aniga abtigay uu yahay, nin reer Sugullaa uu yahay, filimaa laga hayaa, anaa daawaday. Ka kaca, ka kaca, dhista maamulkiina. Abtiya, waa ka baxay.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay caqliga ku daa. Waa abtiyaasha jecel ah, abtiyaasha jecel ah. War waad aragtaan wakaa dhiiggiinni baa saa idinku dhaqaaqaya. Garxajisow, adna dambaata dam dam. Absame, inantii Absame hooyadeed bay haysataa, dhabta galkaa kaga jirta. Marka waxaan leeyahay saaka wataa inantii aan abtiga u haydnay inoo caddaysay Habar Jeclo. Bushaare Baandeer dhiig bay ma tagtay, dhiig reer Daahiro. Yaa ina gumeed, yaa ina gumeed, waxay doonayeen inoo ku sameeyeen. Yaa ina gumeed, yaa ina gumeed. Nin ka hadlay oo ashahaatay oo yidhi war maxaa caarka sidaa loogu gelaya ma jiro. Markaasaa kuwan wax soo qorqorayana bini'aadmigay u hadlaana, been bay Ilaahay u sheegay. Bal waxaa aniga lagu sheekaynaya, Gabiilay baa lala tegey, Wajaalaa lagu garaacay, Gabiilay baa lagu garaacay. Waxaa lagu hayaa sirdoonka xerada CID da saldhigga dhexay ku jirtaa waa tii. Bal waxaa lagu sheekaynaya, bal isug malaamid reer Daahir halkan soo qabsanaya, wuxuu ka hadlaynu eegaynaa. Bal kan reer Daahir aan eegno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Lifekiiba ku jirtaa?
Waa ku jira, nacam.
Aad baan suldaado badan kuu salaamayaa.
Waaye.
Waa lay maqlayaa soo mamaa?
Hoos.
Horta Bushaaro Banday xaqdaraa lagu haystaa.
Waa qodob.
Dowlad baynu dooranay. Waxaa loo doortay hoggaanka ninka Muuse ehlunaar ee ehlunaarka ah.
Waaye.
Qarankii loo doortay inuu meel wanaagsan geeyo maanta waa annaga ka furfuri karayla Somaliland goboradahoodii.
Waaye.
Muuse iyo Bushaaraanu imika waxa weeye damayg uma qabanaynaaba.
Waaye.
Haddee war Muuse ma waxaa loo doortay hablihii?
Somaliland iyo weliba marka laga tago Somaliland, Habar Jeclo waxay ahaayeen jifadii dooratay, kursiga saartay, u ololeysay, dhaqaale ku bixisay siduu Muuse madaxweyne u noqon lahaa.
War run, nacam.
Maanta may geyin, may geyin Habar Jeclo intaa Muuse ugu abaalgudo.
Sax.
Anigu waxaan ahay nin reer Hawd oo Garxajis oo Habar Yoonis oo Xirsi Cismaana oo reer Cabdi Xirsiya.
Inantii kaa horreysay baa aad dhasheena wad inantii ogaadeen.
Waxa ceeb ku ah oo ceeb maanta inagu ah oo dhaqankii reer Sheekh Isaxaaq maanta ceeb ku ah in aynu daawanno habliheennii oo Muuse googaradaha qabsanayo, ceeb bay nagu tahay.
Alla.
War shalay waxaynu ogeyn mudaharaad silmi oo ka dhacayay Hargeysa in inan naaska laad lagala dhacayay.
Baastar baastar dhalay.
Hadda eeg.
Hadda fuul kornayl baa u xidhnaa.
Maanta waxaynu arkaynaa maanta kornayl baanu u xidhnaa. Maantana waxaynu aragnaa reer Somaliland ow, waxaynu aragnaa Bushaaro oo aan waxba samayn oo qaranka Somaliland intay gashatay aanu Muuse gashan. Waryadaa mujaahidada, war aabaheed baa mujaahida, war adeerkeed baa mujaahida, war walaaladeed baa mujaahidiina. In maanta taa loogu abaalgudo, war maanta haddii aabaheed iyo walaaladeed ay ogaan lahaayeen Somalilandta usoo dhinteen in inantoodii sidaa loogu gelayo, wallahi inaanay usoo dhinteen. War dadka reer Somaliland waxaa leeyahay ee aad moodo inay dayuusiin yihiin, waxaa leeyahay war maalin in inan hablihiinnii laynagala hoos baxo oo xukuumaddan faashilka ay kala hoos baxdo, war ceeb bay nagu tahay, war dullinimay nagu tahay. War ha daawanina. War soo garan maysaan taliyayaasha ciidamada? Soo horta aday garan maysaan? Madaxa ka toogta iyagiyo hooyadoodba, macalka Garxajisa u shaqeeya madaxa ka toogta. Anaa amarka bixiyey, anaa suldaankii Garxajisa, amarka anaa bixiyey, madaxa ka toogta. War maalin kastaba waxaan u dulqaadanaa inan reer Somaliland oo qaranka wax gashatay oo Muuse googarada haysto. Maxay samaysay Bushaaro? Miyaan dastuurkeenna ku qornayn qofka biniaadamkii aragtidiisa uu madax bannaan yahay? War haddii la yidhi Muuse elunaar, Muuse qarankii waa ku fashilmay, Muuse dagaalka Laascoonad waa ku qaldan yahay, Muuse waxa weeye dagaalku ka bilaabayo Awdal uu ku qaldan yahay, haddii la yidhi oo inantu ay soo qortay iyadoo saxafiyada, maxaa lagu haystaa? Maqalad baa intaasu?
May.
Miyaanu qof lexa jecla lahayn unbaa intaa qori kara? Raganimay samaysay kuwa googaradaha xidhan eynankaaga ku jiro ee Siciisul ku jiro, Soomaaliga Siciisul bilaadarkii maaha uu ku jiro, waxa ka mujaahidsan Bushaaro Bandaay oo aragtideeda xor u ah.
Sax.
War Siyaad Barraanu ka diidnay gumaysi iyo qofku ma hadli karo, inaanu maanta ka yeelno nin kibista dubi jiray SNM, inaanu ka yeelno xaashe, wallaahi inaanay dhacayn. Habar Jalay haddaydun waxa weeye aydu samayn weydaanna nagama xigtaan inanta reer Daahir waa inaan Inanta Garxajisna ninka Habar Jecle kama xigno.
Wallaahi, wallaahi lagaama xigo.
Inanta Habar habluhu way inoo wada dhexeeyeen. Haddaydu gacan qaadi weydaanna, suma wallaahi annagaa qaadayna oo madaxa ka tooganayna nin kastoo ina gubeed oo saldhigga lagu haysta waxa weeye kuwa ku haysta.
Sax.
War waxani waa ceeb, war waa gunnimo. May maanta ma Somaliland iyo Bushaar inuu kala baxnaa?
May.
Mise waxaa lagu leeyahay qaranka, qaranka, qaranka dhidibada? Ma qaranka haysta waxa weeye Bushaaro Bandaay ayaa qarana? Ma qaranka ina yaroo wariyaha page-ka Facebookeeda qoraalka ku soo qorto? Haddii Bushaaro qoraalka ku soo qorto Somaliland ay ku burburayso, dee Somalilandba ma jirto.
Sax.
Ma been baa idhahdeen?
May.
Ma been? Maxaynu idoor ninba ninkii majeertay waxaa ka hayay idoor marduuf qaadaalay waa majnuun falan. Wallahi maantaan ogaaday ma waynu falanahayba. War maxaynu been ummadda ugu akriyaynaa? War 30 dhowr iyo 30 sannadood baynu lahay Somaliland way jirtaa. Maantana waxaa lagu leeyahay qoraal yar waa inan. War bal hadduu nin noqon lahaa ciilmaan qabeen oo ma hadleenba.
Wallahi ka tag, ma hadleen.
Inan Facebook qoraal ku soo qortayba waxaa lagu leeyahay qarankaa lagu burburinayay. Dee haddii qoraalka Bushaara Facebookeeda ay soo qorto Somaliland ku burburayso, dee ma wax jirayn? Wax jiraba maynaan ahayn dee, ma beenba?
Sax.
Wax jiraba maynaan ahayn. War qofku waa qaldamaa. War kuwa maanta ku daawanaya inan inaadeertooda la xidhay oo reer Sheekh Isxaaq sheeganaya, anigu hees baan soo wada hadda. Qolada Heego iyo qolada Kulmiye ah maanta markii la qabtay, tallaayaa reer Sheekh Isaxaaqaay, Soconay. Bushaaro reer Sheekh Saxaaq maaha miyaa?
May.
Bushaaro ma Dhulbaantay noqotay?
May.
Miyaanay reer Sheekh Saxaaq ahayn?
Waa reer Sheekh Isxaaq.
Reer Sheekh Isxaaq, adeer, ka ku dhimanaya Gooja Caddana waa ina tiri in adeerkeed, in adeertiina waxa lagu haystaa jeelka.
Sax.
Damiirku xaguu inaga tegey? Gooja Cadda yaa ku dhintaa?
Habar Jecel.
Maama Jibriil Abokor baa ku dhinta mise reer Samatar baa ku dhintaa? Yaa ku dhintaa?
Sax.
Ka ku dhintaa soomaha ninka waxa weeye biciidii ninka Habar Jecel soo kuma dhintaan?
Ahey.
Miyaanay ilmaadeeradooda ahayn Bushaaro?
May, wallahi.
War hadday inantu qaldantay, qofku waa qaldami karaa. Haddii ay qaldantay, ma waxa lagu dhaafi kari waayo? War waa inan reer Sheekh Saxaaqa, war waa dagaal baa furan, war ilmaadeeradeed baa ku dhimanaya Gooja Cadde. Ma wejiga ilmaadeeradood miyaa lagu sii dayn kari waaye? Wejiga kalina Kaahina wasiirka arrimaha gudaha miyuu kusii dayn kari waaye ee ku daawanaya?
Dee
War maxaynu been isugu akrinaynaa?
Dhaqankeennu wuxuu ina farayaa haddii aad ay kaa gar daran tahay, hadday gar daran tahayba inaan gabadh la qabsan.
Waryaale, waryaale, war reer Sheekh Saxaaq waana suldaan idiin ahaa, Garxajis baa suldaan idiin ahaa, xeerkaanu naqaana. War waynu qaldantii reer Sheekh Saxaaqow, dhaqan mid baa inoo ahaa. War haddii nin habar Garxajisi inan Habar Jeclaa eego, wax kale iska daa eego, qabaa'ilo dhan baa isku maran jiray.
Nacam.
Ma been baa?
May, waa runtaa.
Maanta xaggaynu maraynaa? In hablaheennii aynu iska xidhxidhnaynu maraynaa. War gunnimada war ummadda wayna daawanayaan. Berigii hore reer Sheekh Saxaaq dhaqankaa lagaga daydayan jiray, waa lama jiiran jiray. War miyaad aragtay inan Fahiimo Quujo la yidhaahdo Dhulbahantaa? Waa inan Ay dowladu ku dhegan tahay oo keeshaligeedii laleeyahay keeshali ma xidhna, oo sawiradeeda ragla wareegayaan wasiiraa.
Wa innaa ilaahi raajicuun.
Keeshali ma xidhnaay keesh. War ma dhaqankeeni ma noocaasuu noqday? War dhaqankeeni ma noocaasuu noqday? War waxaa dhaqan uma lihin, abyisinti uma lihin, nala kuma soo tarbiyadayn. Aniga waxa laygu soo tarbiyadeeyey oo dhaqan noo ahaa reer Sheekh Saxaaqa xalaasha haddaanu nahay, waxa dhaqan noo ahaa inantu hadday saxan tahay iyo hadday qaldan tahayba in la yidhaha gar iyo gardarraba inantaa saxan oo ninka qaladka la saaro ayaa dhaqan noo ahaa.
Taasaa noo deetaan garanayaa waa taa.
War dhaqankii waa War maxbuub iyo quruub iyo waxaynan garanayno odhanaynaga buuxdaniyo.
In adeerow adiga In adeerow adagaa ku haystee maalin walba halkaas hablaha Habara waliga caaya ma iyo kuwa Habar Jeclo ma hadlo.
Aynu iska saarno. Maxaad u hadlaysaa? Ma dhaqan baynu u lahayn?
Dhaqan ma lihin.
Reer Sheekh Saxaaqi biyuurkaa baa tahay. War waxaan halkan baa ku dirayaa reer Sheekh Saxaaqa xalaasha ah.
Sax.
Reer Sheekh Saxaaqa xalaasha ahow, mid baynu dhaqan u lahayn oo habluhu waa birmageydo, birmageydaa la yidhi. Way maxaa loo waa bir, maxaa loo waa ninku waa birmageydo. War maalin kasta nin baa la xidhaa, uma hadlo, waa nin dee. War ma dowladan baynu maanta ka furfuri kari laana hablihii Fahiimo Quujaan ogeyn oo keeshaligeeda ay ku haysteen, inanta Bushaaraynu ognahay? War ma dowladda iyo dumarkeenu u kala baxnaa? Ma Muuse iyo dumarkii Somaliland baynu u kala baxnaa? Ma Muuse iyo ururkii Nagaad baynu u kala baxnaa? Waa maxay dhaqankani?
Wallahi cajaayib.
War maxaynu daawanaynaa?
Dadbaya.
Bal waxaan aynu daawanayna inoo harsan muxuu yahay?
Dadbaya.
War daawasha male, war daawasha ma jirto. Gunni baa la isla marayaa, gunni baa la isla marayaa. Qofkan meeshan haystee jaahilka ah ee ehlunaarka ah ee aan dhaqan lahayn, ee aan diin lahayn, ee aan waxba xeerinayn, ee aan birmageyda garanayn, ee meel uu ka yimi iyo wax dhalay iyo dhaqan lagu soo tarbiyadeeyey iyo meel uu ka yimi aynaan garanayn, ee hablaha googaradahooda un ku dhegane Muuse Biixi la yidhaa, war hablaha googaradaha usii daa baa dayuus iyo dayuus ku dhalay, hablaha googaradaha usii daa. Dhaqan xumadan meel aad kale ma dhaqan xumadani ma Abaarsaa inoo keentay? Ma kuwar baa keenay? Anigu wax keenay garan mayno.
Waa Kuubar. Kuubar waa Kuubar weeyaan iyo Jaac Muse Jaaciyo.
Iyayna iyo kana xarunta dhaqanka haysta waxaasaa keenay.
Jaac Muse Jaac.
War kuwan dowladda u shaqeeya ee Garxajis leh ee Habar Jeclalena waxaan leeyahay, ordoo googorada qaatana allaha aabihiin iyo meeshaad ka timaadeenba ku yaalle ee hablahooda waxa weye lagu dul xidhayo. Iskaga taga ama googorada xidha. Iskaga taga adeer meesha. Weji idinma yaallo. Muuse miidaan Muuse odhan karin war ina gubeed baad ina tajiijiida oo hablaha war ka fog. Miyaan odhan karin?
Abti, inantan kaa horreysay waxay ka shaqaysaa sirdoonka Etoobiya u shaqaysaa, waynan ogaadeenoo waxaa dhalay reer Caynanshe oo reer Suulo ayaa dhalay. Waxa ii sheegtay in inantu dhiig ma tagtay, dhiig Bishaare Baando, Bishaare Cali Baando.
Maxaa lagu dilay markaa inanta iyada? Maxaa lagu dilay?
Baka dhiig bay ma tagtay, rag baa dilay, laakiin dumar maaha.
War inta ay xidxidhayaane ay dilayaane aynan ogeyn baa badan.
Sax.
Waxani marka war gacan bay tegaysaa, gacan bay tegaysaa. Inan anagu odhan mayno inan la dilaa, inan la dilay yeelanaysa odhan mayno. Hablaha Sacad Muuse, hablaha Subeer Awal waa hablaha iyagii, laakiin Bushaare rag baa u dhimanaya, rag wallahi rag baa u dhimanaya. Haddii habar jira rag ayaan anagaa u dilayno, ilmaadareedu ay naga dhalatay. Hablaha reer Sheekh Isxaaq waa mid minama kala xigaan. Inanta Garxajisa waa ka dhashay iyo inanta Habar Jeclo say bay yihiin.
Sax.
Labaduba waa labadayda garab. Waa birmageydu. War dhaqankeenu noocaasu ah. Ragow qoriga qaata, madaxa ka toogta afartan askariye waxa weeye ku haystiyo kuwa amarka soo bixinaya ee Nuux Taaniya dabagaliya ay ku jira, madaxa ka toogta. Ruux salaam abti abti dhiikan.
Aad baad u mahadsantahay, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi wuu kacsan yahay. Waa nimankii reer Sugulle ayaa nimankii ogaadeen u galay gaankii reer Sugulle, nimankii u goroleyn jiray guurka uga dhaartay Gumcadliga Ibraahim, raggay geysay xaruntooda ee goonidaaq fiiga iyo geriga moodaysay. Marka wataa, marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye waa iga soo dhammaanaysaa dee, si intaasaan idinkaga tegaya. Sidaa iyo nabadgelyo, araggeena dambe. Asalaamu calaykum.